Arrimihii horta ra-iisul wasaaraha anigu arrimihiisa kama hadlo inta badan oo maxaa la oran jiray to, laakiin xoogaa aniga sidaan u arkaayo nin Mr Beankii Soomaaliya anuu xoogaa u arkaayo, nin shaactiroolo ah oo maaragtay, ma garanayo kolleyto waxaa saas un sii dhaa ma rabo halkaan aan dhaafo. Waxaa ii soo hartay arrin laga dhawaajiyey oo ahayd ciidamadii Khaalid bin Waliid iyo waxaa lagu bedelayaa ciidamadii magacyadoodii. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha, haddaana khaldanayn, Fiqi oo dhahaya haddaad horey u maqli jirteen Gaashaan, Gorgor iyo Haramcad, waxaa lagu bedelayaa Khaalid bin Waliid. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay directly waxaynu dagaal kula jirnaa ciidamadii, waan la dagaalamaynaa. One second. Raalli ahow. Waxay taasu ka dhigan tahay waa direct, waa direct, waa wax loosoo geed loogu soo gabaday ma lahan. Ka taqaluska iyo waa waxaynu aragno dareenkeeda markii hore lahayn ee dadku ku baraarugsanaayeen oo ah la dagaalankii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey ugu ololeeyey, doorashadiisana ay ka mid ahayd inaan Soomaaliya aysan u baahnaynba ciidanba tayale iyo waxaasi balas waxa weeye ciidankii Soomaaliyeed oo loo qabo nidaamkii ka horreeyey inuu iska leeyahay, Gaashaan iyo Gorgor iyo Duufaan haddii ay jireen, nidaamkii ka horreeyey oo Soomaaliya lama tegin, jeebka kuma shuban, isagu mushaar ma siinayo. Waxa weeye way joogaan, haddii xataa ayaga magaca laga bedelayo way joogaan. Laakiin waxaa jira oo dadka Soomaaliyeed ku baraarugsan yihiin, waxaad ogeydeen oo hadda dadku wada daawadeen documentary-ga laga sameeyey baabi'inta ciidanka, burburka iyo baabi'inta ciidanka Soomaaliyeed uu Teera ka sameeyey. Arkaya warbaahinta oo kaley ka hadashay, laakiin si fiican hadalladooda uma dhuuxin. Tuhunka marka aanu qabnay oo soo baxay, dhowr meelood ka soo baxay. Kow, ciidankan waxa weeye maalintii dhaweyd marka uu documentary-ga soo saaray Teera, wuxuu sheegay goobtii wax ka dhaceen, taariikhdii ay wax dhaceen, cidda ay wax ku dhaceen. Ilaa hadda waxa yacni waxa weeye cid beenisa ama diidda maynu arkin. Wuxuu sheegay cid kasta oo madax ahaa oo meeshaa ku dhintay, sawiradoodiibuu keenay. All this waa wax dadka Soomaaliya u baahan yihiin. Dadkaani annagu in xaabo dabka lagu shito nooma ahan, annaga nooma ahan. Dadkayagu, wiilasheennu waxay noo yihiin difaacayaasha qaranka. Waxaynu rabnaa in siday naftoodana u badbaadsadaan, dalkana u difaacaan laga shaqeeyo. Mostly dagaal kuma dhimanin oo dad waxaa weeye dagaal inta laysgalay ku baaba'ay ma ahan. Waa dad la hodaadeeyey, waxa weeye loo hoday, ama madaxda ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado ama waxa weeye musuq maasuq ha ku timaadee, dadkaas waa la hoday, waa la hoosaasiyey. Inay dhintaanna ma mudnayna, waxay mudnaayeen inay noolaadaan, dalkoodana u noolaadaan, dadkoodana u noolaadaan. Beenna ma ahan. Ninkii maanta been u qabow, dhimashada maanta shakhsiga Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed ugama duwana, waxa weeye ugama duwana koob shaahay cabbeen. Waa dhintay, wuu fakaday, waa maqlayse, waa dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday bay ku leeyihiin.
Luuqadaasay ku hadlaan: wuu dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wax dhintay oo fakaday. War adduunkeenna intaanu noolayn taariikhdana laguma arag, lamana maqlin dhowr iyo 20 qof baa dhimatay oo fakatay, dhimatay oo fakatay, dhimatay oo weligeen ma aragteen. Yacni meesha ay maxmarayaan 3 beri baa waxa laga keenay ilaa 25 dhimasho ah CID da, dadkiina waa fakadeen. Unacceptable, waxaan la aqbali karin. Waxaana leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, laba adinkaa u door leh: inaad ishuftaan oo ishagaajisaan. Haddii aad arki weydaanna, waxa weeye oo idiin suurageli weydo inaad idinkuna bad qabtaan, dalkana difaacdaan, xaq baad u leedihiin inaad tidhaahdaan waxa weeye inta uu ka imaanayo maamul suuban oo hogaamiye wanaagsan madax u yahay, annagu naftanada ma biimaynayno, dabna iskuma shidayno. Hadda aysan ahayn, ciidankeenna waa jecelnahay, waynu rabnaa, waynu ku fahnaa, waa geesiyaasheenna. Waxaa weeye magac kastoo noo bixiyey, kuwa Khaalid bin Waliid xataa loo bixiyey, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdha Soomaaliyeed, waa dadkanaga. Annagu ayaga lama dirirsanin, mana diidanin, laakiin waxaanu leenahay eexda, qabyaaladda, qurunka, kala qoqobidda, xilka qaadista. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya dagaal baan gelaynaa isma qaadato, dagaal baan gelaynaa iyo madaxdii dagaalkan gashay, fayskii hore gashay, waxa weeye wax keentay, gobollada ku xoreeyey, Cali Jeyte ka mid yahay, maxaa la dhihi jiray, Odawaa, Raagooda waa ka mid yahay, Biixi ka mid yahay, kurtigood xilalkaan ka tirinaynaa, waa ka qaadaynaa. Waxa weeye dagaalkiina waa gelaynaa, oo dadkii goobihii yaqaanay oo istaraatiijiyaddii la socday oo meeshii lagu dhintayna ogaa, meeshii lagu maxaa la dhihi jiray lagu noolaadayna ogaa, waxa weeye waanu bedelaynaa. Waxaas isma qaadanayso. Waxaanu leenahay isqabadsiiya oo waxa weeye dowladnimada iyo nidaamka iyo hoggaanka iyo waxa weeye hadalkiina isqabadsiiyaanu leenahay. Intaasaan leeyahay. Anigu maanta qof iscasilay oo nidaamkaa iska casilay lama yaabahayo. Haddaan usoo laabto dulucda, waxaana ula yaabaynina, waxaad ogeydeen wasiir inta xilalkii ka qaaday agaasimayaal la yidhi kama qaadi kartide, dib ugu magacow. Markuu asagu magacaana asagii la cunay oo xilkii laga qaaday. Qofku hadduu shaqadiisa u madax bannaanayn, istikhyaar u lahayn, uusan wuxuu shaqadaasi bolisigiisa iyo siyaasaddiisa uusan ku maamulaynin, wuxuu mataqaanaa musuq maasuq iyo marar habaabin uu ku arkan uusan ka sixi karinin, there is no need to be there. Halkaa inuu jooga maaha, positionka inuu hayo maahan. Marka ninkii asagoon cagaha dhiiqa ku wadanin ka baxay waynoo hambalyeynaynaa. Kuwa badan oo waxaynu arkaynay ku faanahaya ee la jahraya, bannaanka la istaagaya, innagu yani dowladdii ka mid yihiin. Anagu ina adeerka iyo cidda ii xigtaan shaqo siinaya, ayaga xilka maa laga qaada haddii oo musuq maasuq la dagaalamayo? Waaba wayba bannaankayba la imaadeen, wax u qarsoonba ma lahan. Maxay waxay ka dhigan tahay musuq maasuq maa waxa lala dagaalamaya, waa wax kale, waxaynu garanayn waaye. Marka intaas ma u dhaafahayo. Muxsino waa soo celiyey mikrofoonka, insha Allah waa kula joogi doonaa, nooguna qaybiya adiga iyo doctoorka. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad Gaashaan Guuraya, waa mahadsantaa walaalle. Dad badana gacanta u taagantahan arkaa. Maxamed Qanyaro waa kuusoo noqonaynaa, waa hadashay walaalow. Dadkan kalena ayagana canjaani siino. Aadan Sahal, soo dhowow. Maxaa aragtidaadu tahay mawduuca meesha noo saaran iyo arrimaha ay dadka naga hore, dadka hore kaa horreeyay oo dhan ay ka hadleen? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta waa idin salaamay. Iscasilaada waa iska caddahay. Meesha inuusan la shaqeyn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu agaasimuhu go'aansaday, saasuuna shaqada uga tegey. Soomaaliya shaqada ma qaybsana, gurigaa laga xukumaa, guriga madaxweynaha laga xukumaa dowladda oo dhan. Qof shaqadiisa oo madax banaana ma jirto. Saa daraaddeed agaasimuhu Waxay ila tahay in shaqadiisii lagula dhigay una isaga tegey. Haddaan wax ka idhaahdo ciidamada, ciidamada waa caddahay. Nimankii mucaaradka ahay xukunkii way qabteen. Intay mucaaradka ahaayeen way caddeed ciidanka inay macnaha way u dhaara jireen. Talooyin badanaa jiro la siinayey oo ahaa ka imaanayey Sun Research, ka imaanayey Imaaraadka, ka imaanayey Ingiriiska, oo ku aadan ciidamada in la baabi'iyo oo ciidamo cusub la abuuro, maadaama ciidamadan ay ahaayeen ciidamo loyal u ah madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, in ciidamadan la baabi'iyo oo ciidamo cusub la abuuro. Intii ayna fulinayeen siyaasaddii aynay fulinayaan nimanka Soomaaliya cadow ku ahaa ay u soo dhiibeen ay fulinayaan. Taas waa taas. Tan saddexaad, prime ministerka hadalkiisu hadal cadow ahaa. Ani ma fahmi karo sababta loo fahmi waayey. Prime ministerku waa macnaha wuu dhinta, wuu baxsaday. Qof dhintoo baxsanaya ma jiro, in caqligu shaqeeyaa la rabaa. Prime ministerku waxa uu ka waday dadkan dadkii dilay ee la qabtay waa la kaashgareystay, waana la sii daayey. Markii la yidhaahdo aawe dadkii ninkan dilay, waa baxsadaa la leeyahay. Qofka waa la dilay, qofkii qabtay ama waa baxsaday ama waa la soo xiro, lacagaa laga qaatay, waa la sii daayey. Prime ministerka marka wuxuu arkay dadkii la laayay, dadkii dilay aan helinin. Iblis wuu baxsadaa la leeyahay, ama wuu baxsaday. Warninkan yaa dilay? Wuu baxsaday. Kan yaa dilay? Wuu baxsaday. Kan yaa dilay? Wuu baxsaday. Taas waa taas horta oo prime ministerka saas uu hadalka u jeeday. Haddaad khudbadiisa aad dhegeysataanna saas bay muujinaysaa. Tan labaad, Soomaaliya way dhimatay, way soo noolaanaysaa, takhaatiirtuna way yaqaaniin. Macnaha waa hadal madaxan, qof dhintoo soo noolaanaya ma jiro, waa wax iska cad. Dalaaqow ku hadlaya prime ministerka, wuxuuna u jeedaa yani Soomaaliya yani waan baabaanay, laakiin tartartiib ayaan u soo noqonaynaa oo ay naftu noogu soo noqonaysaa oo ka wadaa. Marka hadalkiisa hadal cad xataa ma dhahmaa, waa la fasalo karaa hadalka. Marka maxaan kaloon dhihi lahaa? Allahu mustacaan. Waxaan kaloon dhihi lahaa nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab in laga raayaa 30 years ay qaadanaysaa, inkastoo meeshii ay ka bilaabatay ay koonfurta ahayd oo hadda qabaa'ilka dhahayo waa la dagaalamaynaa ayaga dhexdooda ay ka abuurmeen oo ay ka bilaabmeen. Hadday ayagu la dagaalamayaan, waa laga yaabaa inay meelaha ay haystaan ay ka kiciyaan, laakiin Al-Shabaab in laga raayo, Soomaaliya laga tirtiro, it gonna take a time, ma sahlana. Wabillahi tawfiiq, waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta ma rabno inaan dadka Soomaaliyeed rajada ka xumayno. Al-Shabaab waa wiiqmeen, Khawaarij waa laga adkaanayaa, waana dabargooda insha Allahu. 30 sano iska dhaaf, haddii si daacada loola dirira hal sano toosa qaadan maydo. Yaanan naga noqonin mawduucu, aan kala saarno ciidamada teeda kale. Ciidamadanadu waa sharaftanada, ayagaana wax ku noqonaynaa oo dee nalooga cabsano, nalagu ixtiraami. Ciidamaduna shaqsi gooni ah loyal oo ma ahane, waxay loyal u yihiin qofka ma ahane, waa xilka iyo magacuu xambaarsan yahay weeye. Shalay nin baa madaxweyne ahaay oo ay hoggaankiisa hoos joogaan oo amarkiisa qaadanayeen. Maanta mid bay hoos joogaan oo hogaamiye u ah, berrina mid kalaa imaan doono. Marka narrativeka qaldan ciidankanaga ha laga daayo, please and please. Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Nin naftiisa asaga kuu hibeeyey oo rabo inuu dhimashada kaaga hormaro oo xabadda isaga kaa dhigaayo oo amni darrada iyo qaraxa isaga kaa dhigaayo, ma nama qabatay ama nagama geeyey inaan nidhaahno hebel buu daacad u yahay. Waa wax meeqaamkoodana hoos u dhigayso. Intaas waa toosin bay iga tahay. Qof walbana waxaa la rabaa markuu ciidanka ka hadlayo si asluubeysan inuu uga hadlo oo meeqaamkoodii, sharaftoodii, karaamadooda uu ilaaliyo. Cid kaleba hal waxa laga sheego ma diidayo, laakiin ciidanku markay imaado wax lagu meel article ama meel lagu kaftami kara ma aha. Waa Maxamuud, soo dhowow. Markaas waxaa ku xiga Hindiye iyo waxaa ku xigi doona Daahir Cismaan. Waa jeclaan lahayn in lasoo kokoobo maadaama dadku ay badan yihiin. Ciddi dee hadasho pointigeeda dhiibatana waa hadday noo cudurdaari karto. Waxaan codsanaynaa dad badana soo codsanay inay hoos aadaan. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow, Maxamuud.
Ah, doctor, waa hinta si walaashay marka nin baa ku xiro.
Okay, Hindiya, soo dhawaa bay. Waa mawduuca noo saarana meesha waa aragtaa. Maxaa kaaga baxay dooda meesha ka socota?
Insha Allah waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiin. Muxsan Gaashaan, Doctor Fanax, Caano Geel, Mukhtaar iyo inta iyo Maxamuud iyo Aadan, wiilkii ugu dambeeya mar dhawaad lahay. Waa mahadsantihiin iyo intaas fadhida, waa idin salaamay dhammaantiina. Mawduuca ninkan isxasiliyay, ani koley aragtidayda haddaan ka hadlo, waxay u eg tahay in loo wado meesha la rabo in maxaa la dhihi jiray Lafta Garan lagu kalkaaliyo, sida hadda sheekada Galmudug lagu wadoo kaleeto inay ka dhacayso, saasay iila eg tahay ani koley aragtidayda. Ama waxaa dhici karta kursiga in laga ciirsanayo. Waxaa socota baryaha qaar soo fiirso ku fariiso ayaa socoto. Dowladnimadii halkaasayna gashay, waxay gashay qoys keligooda inay noolaadaan, inta kalena aysan noolaan ayay maraysaa. Qof walba aragtiyu leeyahay, ani aragtideedan ka hadlooyaa. Waxaan usoo qabsaday Fanaxo, adaaba hadda ka hadlay wiilkan Aadan la dhahayo oo dhahayo ciidankii looyalku waa Farmaajo ayay ahayd. Waxaan usoo qabsaday ciidanka waad sheegtay, waxaa waaye ciidanka waa ciidan qaran, ma ahan marka in qof dusha loo saaro, ma ahan. Aniga taan qabo, waana ku mahadsantahay Fanaxo inaa arrintaas ka dhawaajisay. Haddaan usoo jeesto Galmudug, waa laga hadlay. Horta raggi waa isdaba yaaceen iyagoo maroodiga markuu socdo dabadu isku dhagaa, mida ugu horeeyo, inta kalena waxaa waaye waa ku daba xigtaa. Sida loo kala weyn yahay, sida loo kala yaryahay, halkaasaa la aaday. Marka meeshan wax kale looguma socdo. Waxa waaye in ninka la yidhaahdo Qorqor meesha laga rido, isagana laga rito, sababta ee Shabaab aan la dagaalay ilaa lagu leeyahay. Shabaab haddii lala dagaalayo, Shabaab Xamaray buuxaan, dowladday ku jiraan, waxay fadhiyaan baarlamaankay ku jiraan. Waxaa fiican marka in xaqiiqada laga hadlo ayaa fiican. Marka meeshan waxaa Shabaab lalama dagaalayo, dana kale ayaa la wataa. Xasanna waxaa waaye xaqiiqada markaan sheego, Xasan mar alle markuu yimaado, marka horena saasuu ahaa, haddana waa sidaas. Waxaa waaye dad dagaal dhiig inuu daato un bas, qabiil kasta qabiil ku dhego, asagana danihiisa uu qabsado si aan loo arkin waxa uu samaynayo. Aniga aragtidayda intaas waaye walaalayaalow, waana mahadsantihiin. Maxamuud, aada u mahadsan tahay, waa ii dhaafta hadalka. Allah ku sharfo kulligiinba, Allah idin sharfo, waana idin wada salaamo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Hindiyo. Insha Allah waan rajeynayna qof walbana inuu saas oo kale brief u noqdo. Wax laga hadlayna in lagu noqnoqdo macno badan ma sameynayso. Marka wixii aragti cusub nagu soo kordhinaya aad baan usoo dhaweyneynaa. Maxamuud, ku soco, markaas waxaa ku xigi doona Daahir. Aadan Sahal, adiga wax yar noo dulqaado, waa maadaama aadashay dadkan kalena bal aan dhegeysan aragtiyahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waa ku salaamay. Kooshin waa ku salaamay. Muxsin waa ku salaamay. Hindiyo waa salaamay. Kulliin waana salaamay. Qolka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta fiiri walaalo, wallaahi wallaahi aniga fiiri waa daartay dembi haddaa galo, Ilaahay yowma qiyaama way xaasiba. Wallaahi billahi, Xasan Sheekh Maxamuud wax waaye madaxweyne maaha. Muusuu imaayo inuu Soomaaliya toosiyo, wuxuu u imaayo inuu Soomaaliya burburiyo. Aniga been ma sheego, idinka arka 2012 muku haye arag muxuu ahaa. Gabre Gabre baa u jeeda Villa Soomaaliya, Gabre baa u jeeda Villa Soomaaliya. Waxa uu cunaayo cambuulo, waxa uu cunaayo soor, waxa uu cunaayo waxyaa. Wuxuu ahaa Villa Soomaaliya waxay ahayd meel baaba'san, jawaasiis ka buuxo, Ingiriis, American, Yurub. Wallahi marka Xasan wuxuu imaayay inuu fuliyo wax la arkay Soomaaliya muka ficnaatay, maka ficnaatay baa la arkay adduunkii, Ethiopia, Kenya, dictatoriya Djibouti, calaweenka. Marka muxuu istahay? Soomaaliya way kactay, hurday bay ka kactay, aan hurday aan ku celino. Marka saas Xasan baa loo kale. Xasan waa shaqaalo, wax waaye wuxuu imaayay inuu burburiyo wixii Farmaajo sameeyey. Ilaah inaga qabto, waa ku duceynaa.
Maxamuud Abuu, naga raalli ahow. Horta qofka wax waa dhaliili kartaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, sharciguna madaxweyne ku yahay, mandate sax uuna haystaa. Ku soco arrinta hadda meesha noo saaran. Waxaan rajeynaya inaad mawduuca ka bixin.
Haya, waa mahadsantahay. Calaa kulli xaal, arrimaha ninka iscasilay ama Shabaab waa la adkaan karaa. Shabaab waa argagixiso waaye, shisheeye baa ka keenay, shisheeye si argagixisaha adduunku ka socdo. Waxa dad baa miiro baa lacagta u dhiibo. Marka dowladyaasha baba'san ama dowladyaasha soo kacay ama kheyraadkaasi baa lagu shaqeeyaa, muslimka baa la baabi'iyaa. Calaa kulli xaal, Shabaab baa la adkaan karaa, alxamdulilah. Wax joogo ciidamihii baa joogo, Haram Caad, Goorgoor, Dhoofaan, kulli Ilaahay khiyaasiyo. Waa ciidamahayna, walaalahayna, insha Allah. Hadday daawacaan, Ilaahay ashafiyo, hadday dhintaan, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Marka anaga u duceynaa. Marka fi ani waxa waa baanisha Soomaaliya god bay ku jirtaa, Ilaah godka ka bixiyo. Xataa xasbina Allahu nicmal wakiil, qofka geliya godka Ilaahay, xasbina Allahu nicmal wakiil. Insha Allah salaatayna iyo duceykuna waa ku duceynaa, laakiin Soomaaliya rajo baa jirto, way soo noqon biidni Illahi tacaala. Waa mahadsantahay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, ku soco walaal.
Waa mahadsan tahay dhammaan madasha. Waan isalaamahayaa Muhsin, Gaashaan iyo Fanax iyo madaxweynaha Bartaan Mukhtaar Alaska iyo Canageel. Ma rabo anigu inaan ka hadlo topigan iyo waxaan usoo qabsaday. Sabab waxay ahayd wafawqa kula dii cilmin caliim baa Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay. Hoos baan waxaa uga jeedaa Professor Geele iyo Cabdirasaaq Xaashi oo aan ku tumahaya aqoon iyo inay arrintan ay leeyihiin. Waxaan inka codsanayaa, Muxsin, oo marka please inaad kor noo soo saartaan si aan uga faa'iidaysano. Aad baana u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa u diraynaa kulli, insha Allah. Waxaan rajeynaya ayagan inay cilmigooda nooga faa'iideeyaan. Waxaan rajeynayaa, asxaabay, aad waqtiga inaad usoo kookoobtaan, maadaama dadka line ku jira ay dad aada u badan yihiin. Qof walbana uu mawduuca ku istaago oo uuna ka dhaqaaqin. Teeda kale, waxyaabaha laysku qaldayan in la kala daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, as a fact, cid wax ka bedeli karta ma laho. Dee waa sax, cid walba waxay dhaliili kartaa, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin cidna yaanan la dhihin ama aan sharciyad qof ku haysta yaan sharciyadiisa marnaba yaanan wax shakiya la gelin. Madaxweyne waa madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne u yahay, waana astaanta qaranka. Marka waxaan rajeynaynaa in dee waa la dhaliili karaa, madaxweynuhu saasuu ku xun yahay iyo waxaasuu ka gaabiyey iyo waxaas waddanka ma qabtaan, waa sax, laakiin asaga yaanan si toos a loo ataagarayn. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud waxba nagama hadlayn shalana maan aqoon maan shalan maantana waxaana baray waa inuu waddankaas dantiisa iyo maslaxadiisa uu loo doorto inuu ka shaqeeyo oo uu ummaddaas hoggaan u noqdo. Marka I hope in laga daayo personal attack ama shakhsiyadiisa in la duro. Xilka uu hayo ha la duro oo waxa laga sheego, wuxuu qalda ha lagu eedeeyo, wuxuu doona ha lagu qabsadoo kale, laakiin shaksiyan waa mamnuuc. Qof bini aadan ah ee qofka doono kale, Xasan Sheekh maaha, cid kasta oo madaxweyne soo noqotay, cid kasta oo siyaasi ah, cid walba waddankan usoo shaqeyso xil iyo xasaanadbu soo martay. Ku soco Aadan Saaladee, gacanta ku taagan taasoona koob, walaalow.
Haa brother, waxaan usoo noqday keliya waxa waaye in qalad layga fahmo ayaan in qalad layga fahmaan meesha ka fahmay. Aniga markaan ciidamada ka hadlayay, ciidamadu sideedaba ciidan kasta adduunka ee madaxweynaha markaas yimaada ayay loyal u yihiin, xataa hadday ka siyaasad duwan yihiin oo ay siyaasadda madaxweynaha aysan rabin. Tana waddanka Maraykanka oo kale, ciidamada Maraykanka intooda badan 9% oo Republican. Markay codeynayaan waxay u codeeyaan Republican ay codeeyaan, laakiin madaxweynihii markaas yimaada ay la shaqeeyaan oo amarkiisa qaataan. Aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye gruubka hadda waddanka heesta taladii la siiyey inay ciidamada burburiyaan ayay fulinayaan baan idhi, oo ay siiyeen Sahan Research iyo Imaaraadka. Anoo niman professoraa oo Imaaraatiyiina ayaan badanaa Twitterkooda raaci jiray. Waxay aad uga soo horjeedeen ciidamada ay tababaraan Turkigu. Waxay mar kasta ku talagelayeen inay ciidamada Turkiga meesha laga saaro. Imaaraadku waxay rabaan ayagu markii ciidamada meesha laga saaro inay iyagu ciidan abuurtaan oo iyaga loyal u ah inay abuurtaan. Marka Star Research ku leeyihiin, Mark Bryden oo leeyahay ciidamada NISA ha la baabi'iyo, ciidamada militariga ha la baabi'iyo, micnaha waxa waaye taladaasay qaateen nimanka hadda xukunka haya, wayna fulinayaan.
Aniga ma ka noqonayo. Tan labaad oo aan rabay oo aan iloobay waxay ahayd arrinta Galmudug. Arrinta Galmudug, Qoorqoor muddadiisa wuu dhammaysana. Dad siman oo isku qabiila ayaa meeshaas jooga, way isku ixtiraamayaan. Haddii la rabo Qoorqoor in meesha laga qaadana, waa very easy. Waxaa looga qaadi karaa xildhibaanada Xamaray joogaan, hoteeladay joogaan, biilka waa laga bixiyaa, just way codeynayaan, meeshan way ka tuurayaan. Ma u baahna in hub loo qaato Galmudug si looga qaado Qoorqoor. Waa idin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaal Maxamed Qanyare, soo dhow, maxaa haysaa?
Waa mahadsantahay, Dr. Fanax, mar labaad.
Adinkoo raalli, shaqan ku jira, dhegeysta.
Haya, qaado.
Madaxweyne kastoo imaado inuu loyal ahaado xasuuqan waayo, loyal bay u ahaayeen, laakiin isagaa ku caasiyey, ma garatay? Gacantooduna ku bixi doonaa markuu dhameeyo kululaado, marka dambena gacantooda ku bixi doonaa. Saa la soco. Madaxweynaha ciidanka ninkii teekeergaleeyay way loyal u yihiin, laakiin ninkii dilaa u ah gacantooda ku bixi doonaa, meyd fakadayna noqon doonaan. Taa ku talagala.
Waa mahadsantahay Fanax, waa mahadsantahay. Waa ku socon karaa soo?
Aad iyo aad, ku soco.
Waa mahadsantahay walaalkay. Aniga wax yaraan raba inaad taabto, ma waa soo koobayaa. Waxaa uu soo laabtay arrinta oo ciidanka iyo arrinta madaxweynaha la xiriirto Galmudug. Arrinta ciidanka, horta ciidanku, siduu Aadam sheegay, madaxweynaha markaas xukunka jooga ayay loo yihiin. Sax waaye, waddankay u dhaarteen, waddanka inay difaacaan bay waxa weye dhiigooda u bixinaayeen. Laakiin mar walba waxay ka amar qaataan ciidanku madaxweynaha markaas talada jooga, xataa haddii siyaasadiisa iyo waxa weye hoggaankiisa isku qanacsanaya, laakiin way ku qasban yihiin, sababtoo ah sharciga ayaa faraya madaxweynaha waddanka inay looyar u noqdaan, ay adeecaan. Marka shalana madaxweynaha joogay daacad u ahaayeen, maantana kan joogay daacad u ahaanaya, berrina kan imaan doona daacad bay u ahaanayaan, ilaa madaxweynaha waxa weye mandatekiisa uu ka dhamaado. Mandatekiisa hadduu ka dhamaado oo sharci oo muddaxileedkiisa sharciga ah, haddii waxyaaba oo waxaa weye dalka oo linta ku ah uu sameeyo, sharcigu wuxuu xaq u siinayaa inay kasoo horjeestaan oo waxay waddanka khatar ku ah ay ka hor imaadaan oo waddanka badbaadiyaan. Laakiin intuu mandate haysto oo madaxweyne yahay, waa inay adeecaan, way asiga ugu sarreeyaas amarkiisa ku shaqaynayaan. Taas waa intaas, waana roolka ciidanka waxa weye lagu dhaqaa taas ah. Arrinta la xiriirta Galmudug iyo Qoorqoor, Qoorqoor Aadamaa sheegay muddaxileedkiisa wuu dhamaysanayaa. Qoorqoor haddii xil laga qaadayo, in ciidan ima hub loo aruursado ma baahno. Xildhibaanadiisu Xamaray fadhiyaan, kiraday biilka laga baxshaa, ayagaa fadhiista la leeyahay oo caqabaday la leeyahay. Haddii muddadiisu intaas xilka waxa weye uusan u dhammaan, in laga turo loo baahan uma baahna waxa weye buuq iyo waxa weye hub loo qaato. Marka Qoorqoor waa xilkiisu wuu dhamaysanayaa. Ninkii la doono hala keeno, ama maastala hala keeno, ama qolo kale hala keeno, ninka lagu bedelayo waa wax waxa weye qolada xukunka joogto u taalo. Waa midda soo horto ah ciidamadan iyo hadda maanta madaxweynuhu Dhuusamareebuu tegey, afhayeenkiisa oo hadda hadlaya sida uu sheegay wuxuu dhahay yani madaxweynuhu kusii ku meel gaara halkaan kusii shaqayn doonaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda, si waxa weeye dagaalka halkan looga hago. Marka qaybta Galmudug oo weliba dhinaca bariga ah ayaa muddo 16 sano ku dhawaada gacanta ka maqan Galmudug. Marka haddii Galmudug gacanteeda lagu soo celinayo oo deegaanka oo cadowga laga saarayo oo laga xoreynayo, waa wax fiican. Laakiin yani madaxweynuhu daacad ma ka tahay oo ma ka xoreyn doonaa? Taas anaga ma hubno, mida hubno maaha. Laakiin in waddanka argagixisada laga saaro oo dalka la xoreeyo waa wax annagana dan noo ah, Soomaalina dan u ah. Dowladnimada Soomaaliyana waxa keliya waxa weye ku badbaadi karta waa in dalka laga xoreeyo si ciidamada ajnabiga laga saaro, sababtoo ah hadda AMISOM ama ATMIS 2024-ka ugu dambeyn inay baxdaan rabaa. Marka ma bixi karto marka ayadoon wadankii waxa weye la xoreyn. Marka si wadanka loo xoreeyo, madaxweyne waqtiga uu haysto waa inuu ka faa'iidaystaa. Marka haddii uu arrintaas waxa weye madaxweynuhu qalab qaato, waa ku support garayna. Aniga wadankeena argagixisada laga xoreeyo aniga dan noogu jirta, wadankeena nabad noqdo, dowladnimadana waxa caqabada ku ah maanta iyada waa. Marka arrintaasna yaa la siyaasadayna. Anigu waxaan qabaa haddii arrintaas madaxweynuhu daacad ka yahay, ha lagu support gareeyo, hana lagu garab istaago. Waa mahadsantaa Fanax, ku socod.
Waxaan la yaabay brotherkaygii, I don't know how much aad siyaasadda Galmudug aad la socotid. Waa ognahay xildhibaaniinta inay joogaan meeshan. Waxaa isku haysto ma ahan reer Koonfur Galbeed in Galmudug laga qaadayo, maya brother. Meeshan waxaa isku haysato Saleebaan iyo Cayr iyo qabiilo yaryariisa isku haysto, oo labaduba baarlamaankaa sheegaysa u fadhiyaan, oo labaduba oo yani isla baarlamaankaasi ka soo jeedaan.
Oona la og yahay qaabkay hadda ku shaqeeyaan, brotherkeygii. Xildhibaaniintii kale waa hadda mishaarka la iskaba dhaaf. Waa runta, hadday rabaan inay sameeyaan ninkaas maamul goboleedka, xildhibaaniinta xagga laga soo dirto, kuwa federaalka sheegaysa adiga, xildhibaaniinta kale oo Galmudug oo xildhibaan gaar ay leeyihiin, wasiirro gaar ay leeyihiin, oo mishaarkooda aysan ka imaanaynin federaalka, ka imaanayo maamul goboleedka, oo the institutionka kala bixinayaan dadka ay sheegay aayadaha kala oo dawliga ka imaanayso. Ninkan waa run, waqtigiisa uu dhamaysanaya, laakiin waxaa idin ogeen aan kuu sheegayaa, ninkan waxaa lagu kicinayaa pressure, politic pressure lagu kicinayaa, waxaa lagu kicinayaa qaab kale aad adiga aad dareemi karin, si oo meeshan looga qaato oo magac khawaarij ah, hub badan oo yani ciidamo badan oo meesha lasii geysto, si hadday noqoto ninkan soo laabto xoog meesha looga saaro. Aad arki doonto hadalkan iga qor maanta. Ayagoo awood leh oo institution leh oo dowladda maanta taallo oo iyaga xukumaan, iskuma hadlayn karaan maanta inay dadka maanta Mahad Salaad u codeeyaan hadduu xoog ku qaato ma ahane. Waxay taagan yihiin, this is our time, waa timeka ay dadkan kala imaanayaan. Saleebaan way soo xukumeen, annagaa iskale ay taagan yihiin. Haddaan runta kuu sheego oo wixii lafihii hoos haddaan kaaga sheegay, marka ma raba inaan dhex galo. Ani nin Koonfur Galbeedaan ahay, laakiin wax meesha ka socdo waa naqaanaa. Hubkaas intaas leega sababta loo geeyaa naqaanaa. Waxaan khawaarijta lagu dhahay waa lala dagaalamayaa. Brotherkeyga, khawaarijta maanta Koonfur Galbeed ay dul saaran tahay, Xamar ay nagu haysataa. Yani meel walba siege ay geliyeen, xaafad lama geli karo. Hadday run sheegayeen, hub hana siiyaan, ciidamo nagu filan waan haysanaa annaga maanta. Laakiin beentan oo maalin walbo hadda madaxweyninta markuu ka soo dhammaado wuxuu u socdaa Koonfur Galbeed. Fiiriya in nin xildhibaana maanta intuu meel ka tagay asagoo Hirshabeelo madaxweyne uu ka ah xildhibaan, ayuu maanta wuxuu joogaa Koonfur Galbeed inuu meel ka xirto uu taagan yahay isbaaro, gaari kasta inti maraayo $1000 aan ka rabaa. Aaw dowladdii markay leedahin waxaa la dagaalamayaa corruption? Aaw Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee Amiin Jeesow oo weliba ani saaxiib ila ah intuu toddobo Cabdibile intuu soo qaatay oo jid dhan intuu xirto oo gaari meesha marayaan oo Baydhabo u socdo $1000 uu maanta ka qaadanaya, wuu taagan yahay meeshan Gaaljecelaabaa iskaleba. Meesha laga soo doorto xataa ma aha meeshan waa Koonfur Galbeed. Ninkana waa xildhibaan ka soo jeedo oo meel uu yani aad og tihiin institutionka dowladda dhan waxa waaye qof walba wuxuu rabuu sameynaa. Marka waxaan dowladda aniga I don't know how it works, ma garan kari. That's why uu ku dhahayo ra-iisul wasaarahan hadalladu ku hadlaayo waa hadallo saxa. Ninkan waxyaalo badan uu arkaya, laakiin ma hadli karo, waxyaalo badan uu ujeedaa in that's why Fahad Yaasin nin sirdoon aad u aqli badan buu ahay. Warqaduu soo diray, warqadiisa waxaa ku qoran: ra-iisul wasaare, waan ku ugu yeeray inaad ka fog tahay oo weliba aad adigi ahayn qofka maanta lagu tuhumayo corruption, laakiin yaarkaagii yaar maxaa la yani meeshaad joogtid agargaarkaagi iyo dowladdaa xukumisid wax ka socda indhaha ku fiirsanaysaa buu yidhi. Hadalkaas waa hadal qiimo badan waay, dadkii ma fahansano. Marka wax ma dhihi karo, stop ma dhihi karo, isla caabeenimadaasaa loo dhammaynayaa. Wuxuusan ogeyn dowladdan waa dowlad dhinacna Al-Shabaab ka ah, dhinacna ay ka ah. Anaga wallahi been kama sheegayno, maxaa yeelay dowladdii horaa sheegtay, sababtuu u sheegana caddeenna waa loo hayaa. It's not me who say so, aniga ma ahan. I quote Fahad Yaasiin hadalkiis uu yidhi Mahad Salaad wuxuu la shaqeeyaa ciddaas. Aniga ma dhihin. I quote from, waxaan ka soo qaatay hadalkaas nabad sugidda iyo sirdoonka hore Fahad Yaasiin. Caddeena daalira Maraykanka ha weydiiso Fahad Yaasiin meeshuu joogo, waa la yaqaanaaye. Caddeyn uu hayaa, wax uu cad uu hayaa, wax sax uu hayaa. Hadalaas markuu dadka dhahayo nin weyn television intuu soo istaago uu yidhaahdo, it's not an easy. Annagoo saasa ayaa noloogu dhiibay sirdoonka qaranka iyo meesha dhanna laga xukumo. Wallahi waxaa waaye ciidamada mar kasta waxay la yaabeen dagaal markaan aadnuu yidhi wiil askari ah hadda soo dhuuntay Oo Etoobiya joogana, magaciisaan sheegayn, wuxuu yidhi mar allaale marka annaga aan baxnuu yidhi Al-Shabaab qaabkaynu u ogaadaan adikaali sheeg uu yidhi, way naga horreeyaan, waa yaabnuu dhahay. Marka waxaa waaye inuu beentin looga dhaafo, mar magac ciidan intana loo soo qaato baraha oo lagu qabsado, mar magac ciidaneed iyo dhar shaati intaynu loo soo gashto oo rabo Galmudug in lagu qabsado, haddana u socdaan phase 3-ga ah in loo socdo Baydhabo. Waxaan dhan waan la soconnaa annaga, laakiin Ilaahay mahadii maanta beesha caalamka iyo dadka donorskina inay waxaan fahansan yihiin wax meeshaan ka socdo inaysan ahayn wax khawaarijta lala dagaalama, ay tahay dhulballaarsi iyo xoog inaan waxaan aan kugu maquunijiyo, haddaad diidina waan kugu shaabadaynaya inaad tahay khawaarij. That's not gonna work that way. Wax saas kuma shaqaynayso adduunkana, dowladii saas kuma shaqeeyaan. Waa inaad la timaata mechanism iyo qaab dowladeed hadda awoodid. That's why maanta agaasimaha guud oo ninkii la ogyahay adeerkay Xuseen usuu casilay, sababta ay tahay dhibaatada meesha ka socota markuu xamili waayo dadka. Marka anigu ogeynayo waxay taagan yihiin wuxuu u socdaa inuu u tartamo madaxweyne. Ma dhowo taas. Yes, ha u tartamo, keligiis maan toddoba qof ha u taagan madaxweynaha inay u tartamaan. We welcome, that's a democratic election ha ka dhacay meeshaas. Laakiin waxaas weli waaye wax badanaa karkaraayo oon dadka rabin inay ka hadlaan. Maha Salaad aragtay ninkaa naba sugiddaad arkaysa oo iska socdo meel kasta iska dhex wareeganayo oo waddankiina dhinacu ka dayacan yahay. Hadda daa maanta laga qaado xilka, Xamar qaraxa ka dhacay berri. Hadda xilka laga qaado, qaraxa ka dhacayo. Waxaas marka wax lagu sheegaa ma ahan anaga. There's no best ever dowladna soo martay oo la dagaalantay khawaariijta. Wallahi dowladdii horeysan ka jirin. Every five single, maxaa la yidhahdaa, meel walba 5 daqiiqo dharcadaa joogaa la yidhi, gabar dumara ama wiil dumara waxaa joogeen oo dharcada. Waa the best ever. Ilaa imagine waddamada dariska ay ka faa'iidaysteen. Aniga ma dhihin, joonraalaha adduunka ka soo baxaa sheegay, ay yidhahdeen it was the best ever la yidhi. Wallahi sirdoonka Africa ugu fiican ay gaareen annagoo dowlad la'aana. Maantana waxaan taaganahay in corruption keyni maanta Deutsche Welle TV, BBC TV, CNN iyo laga baafiyo ama laga sheego maanta corruption keyni heerkaas marwaya. Yacni qofka intuu maanta in adeerkiisa intuu soo qaado Olympic u diro, qof walba waxa waaye korsi sidaa daaba Hinda sheegays, korsigaanaan arkay Britain ninkaa kusoo fariisanayo. Xafiis kasta waa la dhex wareeganaya. Brito dambe waxaa loo tagaya, waxaa le kursigaasaan soo arkay kanay, ninkii waa laga sii tuuraya. That is why aan leenahay fadlan malahawaalkan dadka u sheegayn intaan iska dhaafno. Waddankan waan isla leenahay, waddankan annaga iskale. These people waana dhaafayaan, Farmaajaana dhaafayo, Xasan Sheekh Maxamuudaana dhaafayo, kulligood wayna dhaafayaan. Waddankan annagaa ku harayno ilmahan dhallo. Sidee marka u maamulanayna oo khawaarijtan iskaaga saari karnaa? Waa inay daacadnimo timaadaa. Daacadnimo haddaa timaado, wax kasta, wallahi wax kasta daacadnimaa ka nool. Qof hadduu daacad yahay, I'm sure inuu waddankeenu ku badbaadi karo oo una beenta laisu sheegaynin oo malahawaalkan iyo spaceyaasha malahawaalka la furaya inaan iska dhaafno. Dad badana arkaysa spacea la furaya, sheekaa loo furaya. Twitter sheeko loo imaanaya weligay ma arkin ani in my life. Twitter waa wax qiimo leh loo imaadaa oo laga sheekaysta topic fiican inaad keentid iyo wax markaas taagan. Soomaaliyaan ka arkay Twitter oo sheeko loo imaanayo malahawaal ah. Waxaas dhan waa filladana samaysay. Imagine waxaad arkaysaa dowlad guurayso maanta telefishinkooda inuu qadka soo galo oo dadka topic markay ka hadlaayaan wax malahawaala dad kuma hawaalinayaan. Telefishinka qarankaan ka aragno dadka meeshan ku dhex jiro oo mahaddana na dhegeysanayaan 24 hours waxa sameeyaan. Waxaan dhan marka waxaa waaye dadka waa inay ka fikiraan malahawaalnimadaas ay ka tagaan. Dowladda interview kama qaadi karto. No, ha loo dhiibo Yaasiin iyo Cabdullaahi den waan u tegaynaa. Muniir ha loo dhiibo, Maxamed ha loo dhiibo. Dadki markaas way u tegi karaan waana ka dhegaysan karaan. Adiga aqligeedii igu keenaysaa maanta inuu maanta SNTV ay ii soo casuunto nin wasiir ah oo haddana Aan rab inaan weydiiyo oo haddana kasii daran, qofka co-hostayaasha ka ah waa dadkii kala yaqaano, maba ku siinayaan. Qofki keliya chance siiyaan waa isla dadkii mawlaca intay siiyaan ama mic kor usoo qaadayaan. Waxaas malaha waalnimadaas ay Twitterkeena loogu imaanaa oo dadkiinaysan ka hadlaynin. Waxaas waa inaan ka weynaanaa, aan noqona sidii ra-iisul wasaare. Waktigii aan bila'aadin noqon lahayn la joogaa. Now we have to act. Waa inaan malahawaalnimadana laga dhaafaa, dadka diversity iyo diversion qaldan loo diraayo. Soomaaliya aqligeynu waa inuu soo laabtaa fadlan. Annagii, including myself, waa inuu aqligeyni meeshan kusoo laabta, aan ogaana what is good for us. Wallahi igama ahan inaan dowladda nacbay, wallahi, laakiin I know what is the plan of dadkan. Waa aragteen telefishinada waxyaalaha badan lagama hadlo. Keliya intaa microphone dadka la dhex maraan ay ku leeyihiin gabadhii ordaysa ma aragtay, gabadhii saanay noqotay. Imagine, kama hadlayaan sidee corruptionka loo baabi'in karaa. Nin television fadhiisto waxa ka hadlaa ma aragtay? No way. Waxaas dhan waa la aamusiyey. Marka waxaas dhan waa la aamusiyey. Hinda, waxaan kaa hormarinayaa adee raalliga noqonaysid Cabdulaahi Rooble aan u baahanahay hal mar inuu hadlo. Cabdulaahi abo, soo dhawow. Sorry, marmar waxaa waayey waxa igu kaca. I love my country. Runtii waxaan jeclaan lahaa inuu waddanka meel aan ku nasanno at end of our time oo waddan fiican noo noqdaa. Wallahi aan iska jeclaan lahay. Marka iga raali noqda haddii aan qaladkaygaas aad aragtaan inuu harsh yahay sometimes. Marka Cabdullaahi, soo dhawow.
Muxsin, waqti dheer ma qaadanayso.
Haddaan kusii ka waran, waa ku siinaya, haye, ku soco.
Okay, miraan lahaada waxaa waa ciila ihaay. Wallahi inaan been kuu sheegayn. Ragga meeshan ku jiro waa raggii dalkeena dumiyey aa ka buuxo. Xaqiiqda markii laysu sheego waayno. Marka waxaa fiican intaad meelaha inta ku jirtaan, ilan Twitter spaceka waa meel lagu doodo oo ra'yi la isku dhaafsado waaye. At least waxaa la qaata warheedhaha dumar inta noqotaan gorgoradaha qaata oo noo dhiiba xilka, annagaa idiin qabanayne. Xaqiiqda haddii laga hadlayo waaye, oo ahayn iska dhaafa godobta iyo guduntaad meelaha la socotaane, daacad noqda. Dalki waa ujeediin meeshuu maraayo, wax idinka qarsoon ma lahan runta markii laysu sheego waaye. Marka sidaa laysu dhaamo walaalayaalow, ani intaasaa idin dhihi lahaa, wax kale idinma dhahayay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay abaayo. Insha Allahu tacaala waanadaada waa qaadanaynaa, gorgoradna insha Allahu ma gashanayno. Insha Allahu jeans iyo waxaan la soo bixi doonaa SYL aan noqonaynaa. Cabdullaahi, soo dhawow. Brotherkeygi, soo dhawow walaalkey. Waxaan rabaa inaad waxay aragnimadaada wax nooga faa'iidaysid bal arrimahan geopolitics Soomaaliga si wax u socdaan iyo sababta ninka odayga ah isu casilay. Kulley cilmu qeyb inaad kama hadli kartid, laakiin aragtidaadii iyo maaragta hadalkii daawi aan ku weydiiyey oo ra-iisul wasaare annaga aan fahmi laanahay, bal inaad wax maaragta aad ka dhigi kartid. Soo dhawow.
Muxsin, waa mahadsan tahay. Xoogaa haddaa codkeyga meel lageystaan waan yara socdaa, marka taas igu dul qaata. Mid waa ogaa Muxsinow, inaad dalkaaga jeceshahay waa ogahay, inaad wanaag iyo khayr la rabto waa ogahay. Haddana waxaan kaloo ogahay marka qaarkood emotionala iska noqotaa, taasna ceeb maaha, bini aadamka Ilaahay waa ku abuuray emotionka, damqasho waaye. Marka taas waa iska arar, wax dhiba male, cidna apology ha ka siinin inaad dalkaaga muhiima. Taleefona soo galgalay, waa maqalsan soo maa?
Ha Cabdullaahi, ha hadda.
Dalkan problemkiisa wax weyn oo lagu wareera ma. Horta wixii qaran la dhihi jiray, dowladnimo la dhihi jiray, Soomaalida isku tuurtuuran wax nuxur lama. Jawaabta ugu dambaysa nuxurka waxaa waaye Soomaalida qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii ayagaa burburisay. Qof haddii qof kale ku tuuro, maamul maamul kale ku tuuro, wax macnaha ma soo kordhinaysa. Haddii la kala fiican yahay, waxbaa noo cayman lahaa. Waxay u cayman waayeen waxa waaye marka waxaan isma dhashay isma dhaantay dhashood waaye. Hadda iyo dan Dal jira oo qarana oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashada inta ay jirto siyaasadda becshurada ah, siyaasadda ku dhisan doolarka ku dhisan oo dowladaha nagu xeeran ay soo kala siinayaan hadba ninkii u taga. Innaga dagaalka Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraad iyo ka dhex jira maxaana dhex geliya? Mida ayaan mataqaanaa Imaaraadku lacag soo dhiibaa, dowladda Soomaaliya doorashadeeda marka la geeyo ku gadanaa, kooxaa la socota oo asaga mataqaanaa saaxiibadiisa. Dowladda dhanba dowlad saaxiib ku noola waaye. Qatar sidoo kale, Sacuudigu waa filaynaa maadaama asaga Imaaraadka hadda beryahan isku xun yihiin, Soomaaliya inuu wafdi badan usoo diri doono, galaangala badan u yeelan doono. Laga yaabee madaxweynaha kan ku xiga in Sacuudigu lacag badan inta keeno codkii la gato. Aniguna meeshaanan ka qaylin, Muxsin Yarana meeshaasi ku oogi doonaa. Jugjug meeshaada joog le waaye. Madaxweyne ama hoggaan waxaa lala xisaabtami karaa marka aad adigu shacbi ahaan aad doorato. Maxaa dhacay? Dowladdii shacbiga ownership-ka ah, laakiin nin inta boorso qaatay, dowlado islaameed u tegey, lacag ka soo qaatay, codkii gatay, wuxuu adiga ku yaqaanba lama arko. Misadaa xuntaa waa ka xoog badan tahay hayadaha kale. Sababtaa maxay mataqaan? Xukunkaa lagu ilaashadaa, wax kale oo shacab dad u qabata lama arko. Marka waxa Soomaalidu dhibkaan uga bixi karto waa in shacbigu soo doortaa ciddii matali lahayd. Taasaa waxay nooga baahan tahay CBB iyo MBB inta layska dhaafo warkooda. Taasaa waxay nooga baahan tahay annagoo wada jira inaan ku dagaalanno, inaan dhahno madaxweyne goboleed aan shacbigu soo dooran ma noo talinaayo, governor aan shacbigu soo dooran ma noo talinaayo, madaxweyne federaala oon shacbigu soo dooranna ma noo talinaayo. Maalintii taas aan ku guulaysanno, Soomaaliya xor waayo. Ha iska jiitanto, laakiin dal sharaf leh, karaamo leh, madaxdooda shacabku la xisaabtamo, madaxdu shacbiga ay ka baqanayaan, accountabilitygiyaa soo laabanaysa, dowladnimo wanaagiyaa soo laabanaya, isjacaylka ummaddaa soo laabanaya. Qof walbaa Soomaaliya meesha jooga ku faraxsanaan doonaa. Ilmaheena ilmaha ka dambeeyana dugsi fiican oo adduunku uu ku daydaan uga tegi doonaa. Haddii intaas la samayn waayo, nin walba asoo qaylinayo iska dhima doonaa. Ugu dambeyn dalkaana dad shisheeyaha qaadan doona, dad shisheeye, dowlado shisheeyaha qaadan doona. Warka runtiis taas waaye. Waxa kaloo dhan maarata ka soo hara Jimmy Dalis iyo halagu maqla iyo waxaan macnaa lahayn, waxba soo kordhinayn ayay noqon doonaan. Waa mahadsantahay, waa ka bax.
Oh, maasha Allah, Cabdullaahi ow, runtii waxaan kugu ogaay ayaa maaragta ayaa noo sheegtay, maasha Allah, hadal wanaaga iyo maaragta wax fiicana baad noo sheegtay runtii. Nin maaragta maasha Allah aa tahay. Cabdullaahi ow, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo walaalkay intaana Yaasiin siin inaan soo dhaweynin. Cabdullaahi ow, hadalka ninkii ra-iisul wasaaraha qaranka ah, hadalahan bal haddii aa waxa nooga tataaban kartid ama noo fasiri kartid haddii awoodid, bal walaalkii soo dhawow. Qof walba maanta topiga markuu ka baxo su-aashaasaan weydiiyaa runtii. Maxamuud Gaaxnuug asagana waa soo dhaweynaya runtii, brotherkeyga soo dhawow. Bal soo dhawaada. Cabdullaahi ow, hadalkaas maxaa kaaga baxay, brother? Hadalla noocaas oo badan marar badan
Clip yaraan dhegeystay, ma aqaan in lasoo jarjaray, inuu dhammaystirnaa in kale ma aqaan. Kulley khudbad oo 2-3 sekana ma jirto. Waxa 2-3 sekana oo meelahaas ra'iisul hadlaya, weliba ereyga lagu celcelinayo u dhahayay aan maqlayay. Nin weyn marka analysis kama samayn karo khudbad aanan buuxin. Waxa iyagii tambrad lagu sameeyey oo lakala jarjaray waxba lagama qaadan karo. Laakiin hal waxaan ogaho, sidaan u dhimanayaan u ogahay Qolo walba, tiim walba oo yimaada Villa Soomaaliya, principle ay leeyihiin oo qarannimo ah oo dalkan dhibaatada in looga saara ah oo heshiis ku yihiin ma jirto. Dowladda dhan waxay ku dhisan tahay hebelaa cod siiyey, taageero doorashadii, saaxiibaan nahay oo isla soo qariibnay. Waxaan ogahay ra-iisul wasaaraha waxa waaye si kalama waa wiil iyo wiil iyo waxa waaye iyo aabihii oo kale isku yihiin. Isagoo madaxweynaha xisbigiisuu ka mid aha isagoo yar, meelihiisa waxbarashadu ka mid aha isagoo yar. Marka adiga aabbahaa lama xisaabtami kartid, wadaadka oo xerowga ah shiikiisa lama xisaabtami karo. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegaa, dowladnimo saaxiibtinimo ma aha. Waa in laisla xisaabtamaa. Dad ayagu waalid isugu aadan ama saaxiibtinimo isugu aadan oon xisaabtami karin dhexdooda, dowladnimo ma wadi karaan. Waa in la xisaabtamaa oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu si public u xisaabtamaan, dadkuna arkayaan, wasaaradaha lala xisaabtamaa. Cabinet dhan wasaaradaha ku jira halhalaan u aqaanaa, waa raggii aan u bixiyo waaye 1996 tagaan u bixiyo waaye, ayagoo kuba saandala wata ay Suudaan wada aadeen, waana saaxiibo way kulligood. Marka nimankaas saaxiibada ah, rag saaxiibaha qaranku ma xisaabtamaan, laakiin rag principle heshiis ku ah ayaa waxay ku xisaabtamaan principlekii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii aan rabno inaan Soomaali ku hagaajinno. Qofkii ka leexda waa in bannaanka loo saaraa. Taas ma dhacayso. Wixii bannaanka lasugu saaraa waa arrimo dhaqaale oo la kala boobo keliya, wax kale meesha ma yaallaan. Hadda cabinetka wasiirada ogow, bar ka mida, bar yaana dhihina, adigu qiyaas 20% waxaa loo wadaa in maamul goboleedyada madaxweyneyaal looga dhigo. Waana arki doontaa marka xilliga doorashadeeda la gaaro. Marka wixii oo dhan principality iyo belief ma aha, waa yaa saaxiibla ah, yaan isnaqaanaa, yaan isfahmaynaa, waa intaas keliya. Hadda haddii la weydiiyo kulligood oo la yidhahdo principalityga aad ku midaysantihiin dalkan, bal manifestigiisa keena, cid ku sheegi karta lama arko. Saaxiibtinimadaas ku wada joogaan, iyagoo saaxiibtinimadii ku wada jooga haddana hoos iska wada gaadayaan. Qolaa maalin dambe lala ridaa, boos loo ridaa. Reshuffleka hadda soo socda waxaa la kala ridaa. Maxaa dhacay? Ayna principle laguma heshiino, danihii kala isqaban waaye. Marka qoladaana ku eedayn maayo, waxaan ku eedaynahay kuwa hadda xukunka jooga maaha. Kuwa imaan doonana waa samayn doonaan, kuwii ka horreeyna waa samayn jireen. Inta la helaayo shacabka madaxweynihiisa soo doorta, xildhibaanadiisa soo doorta, dadka maamulka u hayo siyaasiyiinta soo doorta. Waa ka baxay.
Aad iyo aad aan kaa mahadcelin runtii. Thank you for mut. Aad aan u mahadsantaa walaalkay. Waxaan soo dhaweynayaa, maasha Allah, walaalkay long time Yaasiin. Qofka maaragta aan mar walbo aan spacekiis, I mean qoraalkiis aan ku xirnahay. Yaasiin, runtii soo dhowo my brother. Insha Allahu tacaala, maxaa kaaga baxay spacekan iyo topican meesha noo saaran maanta? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Howska aad baan u salaamayaa Muxsin Gaashaan iyo Dr Fanax. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida kor saaran oo Cabdillaahi Rooble ugu dambeeyey. Dhammaan walaalaha kale ee halkan ku jirana runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo runtii halkan kaga faa'iidaysanaya, waxaan u dirayaa marka koowaad hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin madaxda cusub ee loo doortay SSC Khaatumo. Runtii waa mid ka mid ah himilooyinkii dadkana ay ku taamayeen in badan oo la gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa in ay nimankaasu noqdaan kuwo ku soo kordhiya dalkeena Soomaaliya, dowladnimadooda wax ku soo kordhiya, Xasiloonida deegaankaasna qeyb weyn ka qaata, baraare iyo nabadgeliyo iyo xornimo taam ahna runtii u horseeda, insha Allahu tacaala. Waa milestone run ahaantii marka la eego 7 bilood gudaheed in runtii wax intaa la eg la gaaro. Taariikhdana kolley waa xusaysaa baan isleeyahay, biidni Illahi alkariim. Intaa marka aan taa kaga baxo, kolley dowladdeena federaalka ah, anugu runtii ma ihi dadka siyaasadeeda la dhacsan, haddana ma jecli inaan aada iyo aad ugu sii fogaado. Agaasimaha waxaa weeye dabcan madaxweynaha ayaa u doortay inuu agaasimihii madaxtooyada noqdo. Waa ragun kolley dee saaxiiba ah, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaano, wuxuu isku xeeraa ragga runtii ay saaxiibada yihiin. Waana kolley dhaqan aad iyo aad dadka yaqaanayo runtii ay dhammaantood ay isku raaceen inuu madaxweynuhu asxaabtiisa uun kolley nin soo dhaweysto uu yahay. Dabcan dee sida aad sheegteen, kolley waxyaalaha hadda la saadaalinayo waxaa ka mid a maybe in meel kale loo wado, waa wax dhici kara. War uma haya anigu run ahaantii hadda waxyaalaha dhabta ah ee Villa Soomaaliya ka socda. Kolley arrimaha dee maalin walba aynu arkayno waxaa weeye wax aanay runtii aynay dhegteednu ku farxin ayuunbaa kolley ka socday. Dalku xoogaa horsocodkiisii aad iyo aad ba gaabis uu u yahay. Nidaamyadii dalkuna kolley sida muuqata waxay u eg tahay runtii in aad iyo aad loogu mashquulsan yahay uun wixii hore ee jiray in la bedelo oo la burburiyo oo, ma garanaysaa, dad cusub oo asxaab leeyahay meelaha la geysto. Caalamkuna dee sidaas uma shaqeeyo, horumar sidaa laguma gaaro. Qofkii wanaagsan oo shaqadii loo diray ku filan kasoo bixi karaya, qofkaas runtii waa la bogaadiyaa, waa la dhiirigeliyaa. Qofkii aanan ku filnayna run ahaantii waa la bedelaa. Meelaha qaarkoodna madaxweynuhu wuu u baahan yahay runtii dee dad ula shaqayn karaya inuu geysto, xaqna maaragtay dee wixii uu leeyahay dastuurka uu ogol yahay. Laakiin hadda waxaad moodaa systemkii oo dhan gebi ahaanba aad iyo aad iyo aad ayaa runtii loo burburiyey. Taas markaa waxay wiiqday dowladnimadeenii, waxay wiiqday kalsoonidii dowladnimada ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen. Sidoo kale waxay wiiqday kalsoonidii uu caalamku runtii inagu qabay. Dhinac walba markaa dee aad ka eegto runtii si wanaagsan wax uma socdaan. Hal sano waa wax lagu qiimeyn karayo kolley dowladda. Sanad ayay haddii dowladdu ay jirsatay. Sanadkaasna run ahaantii waxyaalaha aad iyo aad usoo ifbaxay, horeyna loo sii saadaalinayay, waxaa ka mid ah eexda iyo boobka iyo, hadduu Eebba idmaayo, ciidamadii oo aad moodo la dagaalankii argagixisada sidii ay wax u socdeen fashil aad u baahsan oo runtii ka dhacay. Waana nasiib darre aada u weyn. At least waxaa la islahaa markii hore madaxweynuhu la dagaalanka argagixisada daacad buu ka yahay. Ilaa hadda waa u malaynaya inuu daacad ka yahay, laakiin approachkii uu u maray ayaad moodaa aad iyo aad inuu u xumaaday. Waxyaalo dadku ka qaylinayeen markii horena way ahayd. Heer dee, ma garanaysaa, la dhex galay ciidamadii oo dad khawaarijta u shaqaynayay ay, ma garanaysaa, ay bixinayeen dhammaan dee sirihii ee dowladda iyo ciidanka iyo qorshayaashoodii. Waana iska muuqataa in ay maaragtay ay u geysteen runtii dhibaato aad u laxaad leh ciidamadeeni qaranka guud ahaan. Marka waa dhaqan un hadda laguma eedayn karo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida socota, rag ay asxaab yihiin buu rabaa inuu meelaha geysto. Dowladdii horena saasay samayn jirtay run ahaantii.
Inkastoo aad yaro moodeysay, tusaale ahaan oo kale, marka Galmudug la eego heerkii waktiga ay taagnayd, waxay ahayd maamul u kala fadhiya dhowr, runtii maamul u kala fadhiyey. Hadduu baydmaayo isdhexyaac fara badan iyo isqabqabsi aad u fara badan uu ka jiray, gacanka hadal fara badan baa dhici jiray. Sidoo kale Gaalkacyo kale meel xasiloon ma aanay ahayn. Marka dowladdii hore waxa lagu ammaani kara waxaa weeye in ay isu soo ururisay ay isticmaasheen, inay Galmudug ka dhigtay mid runtii madax iyo minjo leh. Waxaa la rabay in horey looga sii socdo oo magaranaysa halkii laga sii ambaqaado at least. Laakiin madaxweynuhu hadda hadduu rabo inuu saaxiibadiisa geysto, dhaqan runtii cusub ma aha, kii horeba saas unbuu kolley yeelayay. Dhinacan kolley dee South Westina wuxuun sidaa u eg baa ka socda. Xoogaa waxaa walwalkeeda leh in meelaha qaarkood aad moodo waxyaala dee dowladdii hore aanan lagu aqoonin, oo sida Baraawa waxyaalihii ka dhacay oo kale, nasiib daro run ahaantii. Anigu markaa guud ahaan waxaan runtii kusoo koobayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa mid kolley dhiiqadii uu sheegayo un ayay runtii u eg tahay. Waa jecelnahay madaxweynuhu inuu halkaa kasoo laabto. Honestly, anagu waxaanu aada ugu mashquulsanayn dhinacan, ma garanaysaa, kolley halganka SSC iyo gaar ahaan arrin ay dowladdu iska lahayd oo ah ilaalinta midnimada ee wadajirka dalka Soomaaliya. Bishii Julaay oo keliya gooni ugoosatada Somaliland waxay sameeyeen isku day tirada laba ah oo ay isku dayeen inay NDAA da, biilka weyn ee difaaca Maraykanka, inay ku dhex qariyaan amendments la doonaya dalka in lagu kala gooyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo dhaariyey in ay ilaaliso midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Nasiib daro, haba yaraatee wax wara kama hayso, mana danaynayso run ahaantii. Annagu markaa waxay aan noqonay run ahaantii, maadaama dadka ugu horeeyay runtii ay saameynaysa aanu nahay, inaanu noqono danjirayaal iyo daljirayaal intiiba. Waxaa Ilaahay mahadiya si successful ah inaan uga hortagnay lobbyist, iyagu uga hortegay, meeshana uu ka saaray. Waxyaalaha ay dadkaasu runtii isticmaalayeen waxaa ka mid ah siyaasadaha runtii aad iyo aad u hooseeya ee dowladdu ay ku dhaqanto, oo ah inay qaadato mararka qaarkood siyaasado innaga hadhow hagardaamo inagu noqonayo. Tusaale ahaan, China iyo Ruushka, qolyahan reer galbeedka aad iyo aad bay isaga soo horjeedaan. Qolyahan gooni goosatada markaa maadaama ay siiso advice fara badan jasiiradda Taiwan, sidoo kalena Taiwan ay ku leedahay galagalaysi aad u xoog badan Maraykanka, tallaabo walba oo ay dowladdeenu qaado oo guracan oo aanay ka fiirsan waxay u noqotaa opportunity ay ka faa'iidaystaan ayay u noqotaa. In badan waxaanu isku daynay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay nagala shaqeeyaan arrimahaas oo kale, advice aanu ka siino si dee midnimadii dalka loo ilaaliyo. Nasiib darro, dad xataa fahmi karaya ma aha. I know inay fahmi karaan, laakiin ma danaynayaan. Maybe dee mararka qaarkoodna maba fahmi karaan, maadaama dadka hadda meelaha loo magacaabayo aanay ahayn kuwo runtii meesha u qalma. Marka waxyaalahaas baan runtii ku mashquulsannahay. Ilaa haddana runtii Ilaahay mahadi guulo waaweyn baa laga gaadhay, laakiin Villa Soomaaliya waxa ka socdaay dee Ilaah baynu leenahay, waa u ducaynaynaa run ahaantii dowladnimadeenna inay noo maaragtay hana qaado oo madaxdeenu inoo wanaagsanaato. Runtii dhammaanteen guul bay noo tahay. Khayr baan rajaynaynaa, waa idinku soo celiya, aad baad mahadsantiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Engineer Yaasiin. Waa sax oo kulley dee dowladdanadu hadday guuleysato, cidda guuleysata waa Soomaaliya oo dhan. Hadday failgarowdana dee hebel iyo hebel baa failgarooba lahaye, as a nation baan u failgaroobeynaa. Mar walbana waan rajeynaa dadka fikirkooda inay ka hufaan waxyaabaha loo tiirinayo shakhsiyaad, in magaca qaranka loo tiiriyo oo loo arrinta loo arka mar walba iyo dooda siyaasadeed ee waddanka ka jirta guud ahaanbu mid annagana wada taabanayso, na wada saameysanayso, na wada saameynayso. Qaranka wada leeyahay, qof shaqsi ah iyo dad gooni ah maaha. Professor Gelle, haddaana maqlayso, soo dhawow. Maxaa sabab u ahaad is leedahay in xogta ka haysa iscasilaada agaasimaha guud ee madaxtooyada xilliga ay kusoo beeganta? Soo lama dhihi karo waa xilli xasaasi ah? Maxayse ka turjumaysaa ama signal noocee ay bixin kartaa waa is leedahay? Soo dhawow haddaana maqlaysid.
Aniga ma ii yeerteen Gelowe?
Aad iyo aad soo dhawow, professor.
Waa dhowahay, waa idin dhegeysanayay. De waaba dhamaysanaya arrintii o dhan, waa dhamaysan. Dhammaantiin waa idin salaamay, sharfanayaalow. Anigu haddee waa ogtihiinoo dowlad iyo dowlad la-aan wax u dhexeeya ma garanayo, dhimasho iyo nolol wax u dhexeeyana ma garanayo. Waa transition baa la dhihi karaa, ama dhimasho loo socdo ama nolol loo socdo, ama dowlad la-aanu jirto. Dowladdu waa wax nool oo qof nool oo soconaya ama geed nool ama wax nool nolol ku jirto wey dowladdu. Qof ka soo qaad, wax noola ka soo qaad, nooluhu marba nooc buu ku sugan yahay. Marka ugu dambaysana rafaadkiisa wuu dhintaa, uu rafaado. Marka organ weeye dowlad. Haddaad maqasho waa organization. Organization wuxuu ka yimid organ, living organ. Organku wuu dhintaa. Marka organ aan dhiman aan noolaynna ma jiro. Anigu waxaan qabaa dowlad Soomaaliya inay Soomaaliya dowlad lahayn. Markii definitionka dowladnimada aan fasiro oo aan fasiray wax badan aan fasiray, Soomaaliya dowlad ma laha.
Adeerkeena, dowlad waan leenahay, maamul xumo ayaan leenahay.
Aday kuu tahay, aday kuu tahay.
Haye, ku soco.
Aday kuu tahay. Isku wax ma caddaan haddaa aragto madow baan ana arkaa, adna madow haddaa aragto caddaan baan arkaa, maogta. Anigu dowladnimada sidaan u aqaan, scholarly speaking, dowladnimada sidaan u aqaano, Soomaaliya dowlad ma leh. Marka idinku waxaa rabtaan ku maararooba. Maararooba ma taqaanin? Kuwa meelaha balwadda lahoo meelaha wareega ayaa wax isaga sheeg sheegto, waxay dhisaan diyaarado iyo guryo dhisaan, subaxdiina meel cidlaha jiifaan, meel cidla ah bay jiifaan, moogta. They can't face the truth. Waxay leeyihiin balwad ku xalliya wax oo cirka gala, markaasay waxay arkayaan iyagoo mus jiifa, duur iyagoo jiifa, waagu markuu beri arkayaan, moogtahay. Dowlad male Soomaaliya. Dowlad siday u noqon lahayd aan ka sheekayno. Sidaasaan ku gaari karnaa dowladnimo, aan kuna heli karnaa, kuna ilaalsan karnaa. Haddana intaan samaysanaan ku ilaalsan karnaa. Haddii waxaan jirin aad aaminto oo aad moodo wax, waxay kuu diideysaa psychologically, waxay kuu diideysaa wixii saxdaa aad samaysan lahayd, oo adiguna waxay kuu diideysaa inaad wax saxa aragto. Eeg, delusional, inaad waxaan jirin aragto, kelmaddaas delusional baa la yidhahdaa ama hallucination, wax oo wax aan jirin adduunka inaad fabricaarayso. Dowlad sideeda waa shaqo, waa service, waa shaqo. Dadka samaystay baana baahi awgeed samaysta, baahidaas baana loo samaystay dowlad. Baahidii ma qabatay? Waa maya, ma jirto dee. Ma qabatay? Waa haa, waa jirtaa. Waxa u dhexeeya ma aqaan. Naftu inay muxuu ahaa gabaygii, muxuu ahaa, naftu inay gooyaan baan hadalla ka soo xigtaa dadka odayaasha gabayada iga horreeyey waaweynaa, waxbaan ka xigtaa, ma ogtahay, murti oo yar. Naftu inay noolaato, inay muuqato, inay mahad ku noolaato, maaweelis weeye wuxuu u dhexeeyaa, wax saas ahay.
Marka idinka waxaa ku fekertaan dadkeennan waa inaan ku fekerno si fiican inta u aragno dowlad sidii Soomaaliya u yeelan lahayd aan ka fekerno. Muhiimaddeeda halkaas waaye. Marka waxaanoo dhan oo dhacahayo leeyahay hebel baa hebel loo wadaa, meel heblaayaa layga qaniinay, hebel baa hebel lagu bedelaya, hadhowna saasay rabaan. Waxa riwaayadda noocaasa waa waali weeye. Waxa kor baa laga saxaa moogta. Haddii madaxa lagaa gooyo ma noolaan kartaa? Laakiin haddii lug lagaa gooyo waa noolaan kartaa, ma garat? Marka madaxa wax laga saxaaya moogtahay. Madaxa markii wax laga saxo, inta kale waa suubanaanaysaa, waa gaaraysaa, ma garat? Dowladnimadu sideeda waxay ka bilaabtaa top down wey. Leadership oo dhan waa top down. Yeah, who rules and what? Waa who baa horeeya leadershipka, who baa horeeya number one, and what, maxaa la xukumaya, la samaynaya, la qabanaya. Marka top down weeye dowladnimadu. Top down bay ka timaadaa, baran bay gashaa, haddana circle bay soo samaysaa, kor bay timaadaa. Marka waxaan waa electronic things. Adiga korontada sida u shaqeyso kale weeye, ama bloodka sida u shaqeeyo kale weeye. Blood circulationka baa la yidhahdaaba skeleton. Maxaa loo yidhahdaa? System is skeleton like. Skeleton waa lafo moogtahay. Wuxuu u baahan yahay muruq iyo dhiig iyo xidido iyo seedo iyo organo iyo waxaas u baahan yahay, sooma? Projectiga iyo programka aad samaynayso waa skeleton bay marka stagekaas, different stages. Then waxaad marka waa soconaysaa. Walk the talk, walk the talk. Socodsii hadalkaagii weeye markaas. Marka talk the talk ma fiicnay, ma ogtahay? Hadda Soomaalidu waa talk the talk, walk the talk, yeah, walk the walk ama walk the talk. Laakiin talk the talk hadday tiraahdo, waxaa weye tit for tat. Maanta dhan hadal, seexa, hadhowna haddana soo kaco, hadal, haddana seexado. Emotionalka ma fiicna. Practically Soomaaliya dowlad hagaagsan oo sharaf leh ay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed bayna ku xiran tahay. Sharafta ay leeyihiin baa dad walba dhistaa. Adiga sharafta aad leedahay gurigaagu u egyahay. Dad waliba waxaan idiin sheegayo waa run. Qof walba sharaftiisa ayuu kasoo meeshu kasoo baxaa laga gartaa. Qof walba sharaftiisa ayuu dhistaa aqalkeeda. Soomaaliya sharafteedu wakaa kuu muuqata, wataa kuu muuqata ood ka qaylinaysaan, soo ma? Soomaaliya sharafteedu waa ta noo muuqata hadda. What you see is what you got. That's the highest level of dignity of Somalis. Haddayna ahayn ood beeniso, waaye la imo wax kale oo bedelan oo kor u qaadaya Soomaalida dhaqankeeda iyo culturekeeda, quruxdeeda iyo haybadeeda, dadka Ilaahay la simaya. Taas aan ka hadalno si aan u produce garayno, u generate garayno waxa la yidhaha standard, national political, national policy standard, national policy. Let's set up that. Let's talk about this. Let's develop this kind of system of maaragtay oo Soomaalida sharaf u samaynaya oo midaynaya holistically, guud ahaan si guud u dhisaya. Kaa aan ka fakerno markaan isu nimaadno. Hadda stress free baan nahay. Badanaaba dibadaha la jooga dadku waa shaqaystaan, waa ladan yihiin. Let's talk about something and build up garayno wax national ah oo qiimo leh oo sidaan u rabno standard. Saddex wey intaan u keenno, saddexda wey mid aan ka qaadano, aan develop garayno, marka dadka aan ka gadno, aan gudbino.
Okay, Dr. Gele, waa mahadsan tahay. Waxaan rab inaan ku weydiiyo hadalkii ninkii odayga ahaa, bal maadaama aad adiga wax hadalahaadii maarata odayaasha hore iyo luqadaha maarata si fiican aad ku fiican tahay, bal noo sheeg arrintan oo maaragta sarbeebka ah oo ra-iisul wasaaraha ku hadlaayo. What is it trying to say? Which kind of a message is that? Insha Allahu tacaala haddii laa spacekan goona airport meel u dhow waan joogaa, safaraan ku jiraa insha Allah. Haddii lacala iga goo iga raali noqonaysaan insha Allah.
Ewa, prime ministerku waa kee?
Prime ministerka Xamse.
Muxuu yidhina? Ma markuu lahaa dad baa leedahay oo cararay?
Waa ku soo dirayaa markaa dhegaysad kadib aa noo soo laabanaysaa.
Maya, ma soo laabanayo, hadda hawl baan gelayaaye. Ma sheekada ani ma ani runtii ma dhegaysto runtii.
Unfortunately maba dhegeystaba.
Waaya, waan ku soo laabanaynaa. Waxaan Soonaynaa walaalkay, saaxiibkay Nabadoon, Nabadoone oo Muniirna waa hilmaamay.
Maba dhegeysta.
Muniir waa ka horreysaa umalaya. Muniir iyo Shucayba, amin.
Anaa ka horay,
Anaa ka horey miya? Haye, marka Nabadoon soo dhawo walaalkay, insha Allahu tacaala. Xuseen, waa og tahay ninkan waxaa waaye ninka odayga agaasimaha guud oo filada ah oo weliba ina adeerkey ah. Wuxuu isu casilay ma naqaano, oo kolley hadday pressure tahay iyo haddii Koonfur Galbeed loo wadaba, bal waxaa aragtidaadi iyo guud ahaan geopoliticsiga waddanka ah, bal insha Allahu inaa noo dulmartid aan jeclaan lahay. Soo dhawow Sacdiina, meeshaadaan kaa salaamaya walaashay, welcome.
War Muxsin, waa mahadsantaa walaalkay qaaliya oo saaxiibkay, waddada aan isla marnay, maasha Allah. Safar wanaagsanaan kuu rajaynaa iyo inaad ku guulaysatid, Ilaaha kuu guuleeyo. Gaashaan iyo doctoorkan waa salaamaya iyo dhammaan akhyaarta ku jirta. Walaa Muxsin oo abo, waxaan ku dhihi lahaa kulleyba aniga ilma adeeradii oo dhan si fiicana uga warhaya, akhbaartoodana waa ka warhaya. Marka adigaaba ugu dhowba hadduu in adeerkaya, waxaa ficineed inaad inside informationka adiga aana siisid oo kula kafto maaha. Wallahi nin haddaan runta kuu sheego, horta ninkaa aniga waraysigiisa ayaan sii horeysaan arkay, nin very articulate ah oo wanaagsan oo pointiga uu ka hadlaayo yaqaana, waxa uu ka hadlaayo yaqaana, hadalka meesha uu dhigayo la socda ayuu ahaa. Kuleybana nin oo Xasan Sheekh gruubkiisa ah waaye, xisbiga hadda waddanka ka taliya ayuu ku jiraa. Marka ma u malaynayo wax weyn oo hadda cilladahoo soo kala dhex martay inay jirto, u malayn maayo. Laakiin taas waxaan u daynayaa asigaa iscasilay, asaa laga rabaa sababta isku casilay inuu sheego. Annagu ma horboodayno, inaan horboodnana ma fiicna. Kolleybana way soo bixi doontaa maalmaha soo socota sababta uu isku casilay. Marka yaan la horboodin aan dhihi lahaa. Midaan safarka madaxweynaha ayaan xoogaa yar, maadaama ay aniga aad ii qusayso, ayaan rabay inaan ka hadlo haddaad ii ogolaataan. Kolleyba madaxweynuhu waa safray, Galmudug uu aaday, magaala madaxda Dhuusamareeb. Wuxuu rabaa inuu la dagaalamo cadowga oo maaragta maxaan ku rahdahay Al-Shabaab oo waddanka ka saaro. Kolleyba waxaan u malaynaa dad badan oo adinkaynin kamid a inaanay la socon gobolkan Galguduud Bari, oo waa magaalo oo magaalo madaxdoodu ay tahay, maxaan ku rahda, laba magaalo waaweyn waayo, saddex magaalo waaweyn ba aan dhaho, iyo magaalooyinka yaryarka oo ka agdhadhow. Adiga dhul aad u baaxad weyn oo la eg ugu yaraan aad iyo aad u weyn oo gobolka intiisa ugu weyneed ah, waxaa 16-ka sane ugu dambeysay ku fadhiyey cadow, cadowgaasoo u diiday. Haddii hadda aan inin sheego magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Wabxo, Galhareeri iyo tuulooyinkaas oo dhan oo ku wareegsan, waa dhul hawd ah, dad masaakiinaa degan. 16-ka sane ugu dambeysay dawladii ma tegin. Cunugii ku dhashay hadda qaangaar waaye. Dadka xataa waxaa laga yaabaa Al-Shabaabka laftooda u dagaalamaa inuu yahay. Mashaariic dawladeed kama dhicin, waxbarasho kama dhicin, jid lagama dhisin, ceel lagama qodin, iskuulaad lagama dhisin, maxaan ku idhahdaa, isbitaal lagama samayn, hay'ado caalamiya ma tegin. Dadku waxay u dhammaadeen darxumo. Waxaa dareemi kara oo keliya ninkii meeshaa ku nool xanuunka meesha ka jira iyo dhibaatada ka jirta 16-ka sano ee lasoo dhaafay. Macnaha dadka meeshaa ku nool uunbaa dareemi kara iyo waxyaalaha ay soo tabinayaan, in gabadhii oo wax yar ay foosha ku xumaato ay carruurtu u dhimanayaan ma arkin oo dhibaato iyo maaragtay iyo caafimaad darro. Marka waxa waaye meesha dagaalka ka socda gacan ayaan ku siinaynaa, maaragtay, haddii ooy daacad ka tahay, haddii kalena waa arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaa in mar dhow dagaalka la bilaabi doono, waana dan guud oo Soomaali oo dhan usoo hoyatana waaye. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay dawladda lagu siiyo gacan la dagaalanka cadowga, sababtoo ah waan iniin sheegay dhibaatada meesha ka jirta. Haddii dawladdu ay leedahay waxaan usoo jeesanay cadowga inaan la dagaalano, in maaragtay laga warsigo aan la horboodin. Kolley madaxweyne waa tegey, wuxuu yidhi aniga ayaa maaragtay raba inaan maaragtay meesha maamulo. Waa arkaynaa. Kolleyba aniga khaasatan meeshaas aad iyo aaday ii xanuunaya, sababtoo waxaan ogahay dhibaatada ka jirta ayaan ogahay. 16 sano meel aan ceel laga qodin, Waddo laga dhisin, dadkii jaahilnimadii waa dareemi kartaa, iskuul aan loo dhigin, waxba maaragtahay, adduunka dhanba ka go'doonsanba. Sidii oo waxaa laga sheegi jiray, ii sheeg, maxaan ku idhahdahay, Brazilia waxaa laga sheegaa group oo nomad ah oo adduunka dhan ka go'an oo civilizationka dhan aan ka war helin. Saasoo kaleeto waa gobolkaas, waa dareemi kartiina umaleyna xanuunka oo ka jira. Marka qof kasta, xataa ani waxaan aaminsanaha shaydaan hadduu maanta inta yimaado ou yiraahdo waxaan la dagaalamayaa groupkan, in la garab galo oo maaragtahay garab maarata hadduu garabna siinayo in laga faa'iidaysto.
Waxaan u malaynayaa in telefoonka soo galay. Waxaan rajayn doonaa inuu soo laabto nabadoon. Runtii waa runta walaalkay nabadoon wuxuu sheegaayo, khawaarijta waa xaq in la dagaalamo. Aniga hadda warbixin badanaa jiro oo isoo gaarayo oo especially aan hoos ka maqlaayo operationkan lagu magacdaray second phase oo lagu magacdaray Black Lion inuu horta fashilmay oo ka fashilmay dhinaca Imaaraadka, aysan ka fashilmin dhinaca dowladda federaalka. Dhaqaalihii iyo wixii lagu bixin jiray iyo ciidamadii dadkii ballanqaaday inay diideen ciidamada. Ethiopia 40,000 ay ballanqaaday, hadda waxay la soo istaagtay waxaan haynaa 4,000. Jabuuti oo 4,000 ballanqaaday waxay taagan yihiin 2,000 aan haynaa. Kenya oo markii hore 4,000 ballanqaaday 2,000 aan haynaa ay taagan yihiin. Haddana lacagtana hanaloo hormariyo oo maadaama Kenya ay la daala dhacayso economic xumo oo ciidamadooda hadda jahiyeen meesha la yiraahdo Haiti mi Allah mise Haiti inay geynayaan. Marka ciidamadan waxaana laisku qabsaday Imaaraadka dantooda ugu weyn waxay rabaan inay geeyaan Axmed Madoobe inay meesha ku hayaan oo Ethiopiana ay ka diiday arrintaas iyo Kenyaanka meeshii.
Muxsinow, waa iga goye, ma ku socdaa? Raalli iga ah, waa iga goye.
Ha, waa ku siinayaa. Okay, ku soo laabo, noo soo gaabi insha Allah.
May, waa soo gaabinaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego in wax kale in la dagaalanka argagixisada waa dareemi kartaan gobolkaas aan ka sheekeeya dhibaatada oo 16-ka sano ee lasoo dhaafay ay ka jirto, ummadda ay ku baaba'day oo dhibkaas uu ka jiro. Haddii maantay diyaar loo yahay in maaragta cadowga laga saaro, waxaan qabaa in dowladda garab lagu siiyo oo maaragtay qof kasta oo annaga naga mid ah inta waxa uu awoodo oo maaragta garab ku siiyo. Aniga saasaan soo jeedin lahaa. Dhaliisha kaleeto ay leedahay dowladdan ciiddaasi ka badan tahay waa la dhaliili karaa. Anigu maaragtay horaan u sheegayo, waxaan idhi 99 boontiyaalo kale ayaa jira oo dowladda lagu dhaliili karo, laakiin middan oo argagixisa la dagaalanka waa in garab lagu siiyaa. Aad iyo aad ayaana ugu soo dhaweynaa inay maaragtay maantay gobolka ay absolutely ka xoreyso. Waa meesha keliya dhiman oo Galmudug ka dhiman, oo haddii Galmudug meesha Al-Shabaab laga xoreeyo waddanka dhana isu furmaaya. Waa ogtiina umalaynaa jidka xeebta maro ilaa Hobyo tagaay waa xiran yahay, ayaga ayaa jidgooye ku sameeyeen. Dhinacan kaleeto jidkan kaleo bula.
Doon su'aal, hal su'aalaan kusii weydiinaya haddaa kusii darsanaysid. Su'aalaan raba inaan kusii weydiiyo walaalkay. Su-aashaydu waxay tahay, ha, oo dad badanna oo saaki dhan ka hadlaaya intaada soo galin barnaamijkan. Walaalow, waxaa jirto ciidamo oo aad og tahay, Gorgor, Harmacad, Duufaan, ii sheege Danab. Maxaa ku kalifay dowladdan inay magacyaashan inay ka bixiyaan, ay ka tirtiraan ciidamo loo bixiyo Cumar bin Khataab iyo Cali bin Abu Talib iyo Hebel Sufyaan iyo asxaabtii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, oo loogu jaheediyo magac khawaariijta inta ugu badan ay ku qaraabtaan? Maxaa walaalow, maxaa ku kalifay oo magacyaasha quruxda badana iyo oo loogu tirtiray, walaalkay?
Walaa horta anu Xasan Sheikh la taliyihiisana ma ihi, afhayeenkiisana ma ihi, isku siyaasadna ma nihin. Maxaan ku idhahday, asiga in la weydiiyaa fiicnaan lahayd, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa, maarkino, waxaan isleeyahay maadaama khawaarijtu ay isticmaalaan, ay diin ku gambadaan, in oo tactica cusub oo aan aad u soo dhaweynaa aniga shaksi ahaanteyda, magaca in laga bedelo oo loo bixiyo magacyada ay ayagu u isticmaalaan, magacyada diinta iyo maarata asxaabta magacyadooda ayagaa isticmaalaan.
Ayagoo aan ognaa diinta meesha ay ka joogaan aan la soconno. Marka in laga horboodo oo laga qaato magacyada, anigu waaba ku raacsanaaba, waana soo dhaweynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Laakiin arrintan oo aan hadda ka dhawaajiyey oo la dagaalanka khawaarijta oo gobolka go'doonka ah oo ummadoodii oo dhowr milyan baa ku nool meesha, dhowrka milyan ee meesha ku nool, maxaan ku idhahdaa, 16-kii sano ee lasoo dhaafay wax adeeg dowladeed bulsho aan helin oo rafaadka ku jira, in rafaadka laga saaro inaad ku garab istaagtaan ayaa idinka codsanaya. Waxaan qabaa qofkii maanta aan ku garab istaagin ciidanka inay ka xoreeyaan Al-Shabaab gobolkaas 16-ka sano go-an, cadowga koowaad ee Soomaaliya inuu yahay ayaan aaminsana aniga. Shakhsiyaantaydan ka hadlo. Waa mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta nabadoono, horta waxaan waay meeshaan adduunka waxaa ka jiro.
Aad iyo aad yaa u mahadsantaa, nabadoon. Intaan arkaya hadda Yuusuf keliya gacanta u taagan tahay, marka saan rajeynaya isagana waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Soo dhow, Yuusuf.
Wadhiyo, waan dhowahay. Horta waad mahadsan tihiin Muxsin iyo Gaashaan iyo Doctor Fana iyo dhammaan dadka ku jira. Horta Yaasiin walaalka iyo inay ku jiraan baan u malanaya Cabdullaahi waa dad aad u dhegeysto, waa very pragmatic.
Yuusuf, haddaana maqasho, soo dhowow.
Ha, waani maqlaa. Maad maqashaan? Ma la maqlaa?
Okay, Muniir, ku soco marka adiga.
No, waan hadlayaa. Ma maqashaan miya?
Waa asaga waan dejiyey, waan soo celinayaa. Ku soco, Yusuf.
May maqashaan horta?
Ha, waa lagu maqlaa.
Qof yidhi wax lama maqlo. Horta Yaasiin iyo waa Salaam iyo Cabdullaahi waa dad aad u dhegeysto, issue-yadana si pragmatic uga hadlaan. Horta dhowr qodob baan dal istaagayaa. Kolley topic baa inii saaran arrintan Koonfur Galbeed. Ninkaas wuxuu isku casilay anu ma garanayo, laakiin laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Kolley discussion waa badan yahay, wax badan waa laga hadli karaa, laakiin two points baan rabaa inaan dul istaago. Mid waxa weeye, saaxiibkay Geelle waxaan leeyahay, Geelle, horta dalka dowlad way ka jirtaa, laakiin dowladdu dowladda aan doonaynin inay dowlad fasilo tahay, wax badan ay ka khaldan yihiin, that we can agree. Laakiin markaan idhaahna dalka dowladi kama jirto, dee waxa weeye waa different level. Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo barin uu iska tegayaa, nin kalaa imanaya. Marka horta dowladnimada aan adkaysano. Geele, waa runtii fashil baa jira, khaladaad badan baa jira, wax badan in la saxaa loo baahan yahay. Dowladdana waa fashil, intaa waa isku raacsannahay. Markaan dowlad ka hadlaynana, dowladdu waxa weeye two inay leedahay baa calaamada important according to international law, member of the United Nation, alana inay leedahay, xuduudda ay leedahay, intiina waan leenahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladdiisu waa fashil, khaladaad badan bay ku jiraan, taana inaan saxno waa arrinaan ku khasbanay. Horta Gele intaasaan ka lahay. Walaalka hadda hadlayay madoona mid baan leeyahay, waxa weeye weliga waxaad ku celcelisaan Al-Shabaab. Anigu waxaan idhahaa Somali bogeyman, waa bogeyman naloo sameeyey oo aan ku mashquulsannahay. Truthka haddaan ka hadlayno, runta haddaan ka hadlayno oo aan rabno inaan runta isku sheegno, waxa weeye Al-Shabaabtan aan ka hadlayno Western intelligence baa noo sameeyey, Ethiopian baa ku shaqaysta, Maraykan baa ku shaqaysta, waa dad dad u shaqeeya wey. Soomaad garan? Waxaa la yidhi haddii aad dagaal galaysid, dee ninka qoriga sita lalama dagaalamo, ninka soo dira lala dagaalamo. Niman yahow, Al-Shabaab ganacsataa ku jirta, dowladdii Farmaajo ay ku jireen, dowladdana way ku jiraan. Waa ganacsato, waa dad suurad xiran, waa dad af kale kugula hadlaya oo waxa weeye in Soomaaliya arrimaheeda aysan dhammaanin oo saa ku jirna sidii dee si noologa shaqaysto unbaa nimanka loo sameeyey. Marka horta Al-Shabaab markaan ka hadlayno, dad baa aaminsan inay yihiin group isku tagay oo gaali iyo wax la dagaalamaya. No, anu taana aaminsani, evidence badanna way jirtaa. Marka horta Al-Shabaab iyo argagixisada iyo cadowga Soomaaliya markaan ka hadlayno, what do we have to expand, we have to widen our horizon. Al-Shabaab waa tool ay dad isticmaalaan. Marka iyagoon inaan ka hadalno toolashii isticmaalayay aan ignore garaynana, waxaan u arkaa inay xal keeneen. Taasaan ka lehay. Marka Al-Shabaab markaan ka hadlayno, Al-Shabaab waa ganacsato, niman la yaqaanaa ku jira, niman dowladdaa ku jira, Western intelligence iyo dad kalena u shaqeeyaan, ina Cumar Geellaa ku jira, dad badan baa ku jira.
Marka Al-Shabaab markaan ka hadlayno, and we have to broaden who they are. It's not only those guys at TV da ku aragtaan qoryaha watee la wajihaadina. It's much larger than that. Taana taasaan ka leehay. Ta ugu dambaysa leehay waxa weeye, anaa soo gabagabaynaya, waqtigiina qaaligana aad iniga mahad celinaya, especially hoskii kooska. War nimayahow, tanna inaan dhowr jeer ku celiyaan raba, bal dadku say fahmaan. Debateada aanu galayno, anu fiiri, debateada aanu galayno waxa weeye qaran iyo qabiil meel ma wada galayaan. That's the truth. Dhib baan hayso, dhibkan hayso waxa weeye 30kii saneed burbur baan ku jirnay, our society way burbureen, marka gobollo iyo reeraan noqonay. Sidan haddaan ku sii wadnana, dee dhibkan jirin baan sii ballaadhinaynaa. Xal I don't think inaan xal keenayno. Waxyaabaha absenceka ka maqan Soomaalida waxa weeye dad wadaniyiina oo I include myself. Anu markaan doono Awdal State baan gala, markaan doono Soomaaliya ka hadla. Aniga laftaygaa khalad ku jira, nigun maaha inaan dadka eedanayo, aniga laftaygaa ku jira. Niman yaho, marka waxa weeye haddii aan qaran ka hadlaynana, qaranku has different formula lagu create karayo. Reera haddaan ka hadlayno iyo states iyo moral division, different ways baa jira. Marka labadii haddaan isdhex gelino, wareerkeena badanaya. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, niman yahow, waxaan u baahannahay, fiiri, qarankan wuu burburay. Burburkiina waxa weeye maanta meeshii ugu hooseysaa taagna. I don't think anybody inuu xal keeni karo. Baliyo xalkusuu ku jiro aan ka debate karayno. Laakiin dadka waxaan leeyahay, ilmaade rayaalo, haddii aan qaran raadinayno, dad badan oo intellectual aan dhegaystaa, sida qofka aad u dhegaysanaysid ee uu hadal macaan kula sameeya, marka isu meel kale, waana cillad Soomaali ku jirta. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, qaran haddaan rabnana, dee xalka aan wax ka bedelno. Haddaan 18 gobol sida Imaaraadkuba dee waa qabiile isxukumee aan saa noqonaynana, dhib male, waa system aan taa aan daacad ka noqono. Laakiin labada haddaan isdhex wadno, dhibka nagu dhacay waxa weeye confusion. Waana ka baxay, wadaasantiin.
Waa mahadsan tahay, adeer Yuusuf. Waxaan rabay Muniir aan soo dhaweyn, adeena Caanageel aan rabay inaan barnaamij inuu ka hadlo aan soo dhaweyn doonaa. Muniir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maqashaana umaleynaa. Muxsin walaalkay, waa salaaman tahay. Akhyaarta dhammaan inta kale ee ku wada jirta ee na dhegeysanaysa iyo kulligiin waa salaaman tihiin. Muxsin walaalkay, waxaa u malaynayaa mawduuca oo ku saabsan sababta uu isku casilay ama aan dhahno uga tagay shaqada agaasimihii hore guud ee madaxtooyada. Ninkaad taqaana oo aad garanayso waaye oo miisaanka culus. Dabcan waa laba midkood, waa laba midkood. Midda koowaad, anoo hadalka soo koobi doona, waxaa isleeyahay waxaa loo diyaarinayaa in uu qabto ama u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Midda labaadna kolley waxaa dhici karta inay arrimo shaksi tahay oo waxa socda iyo shaqooyinkiisa in xoogaa loo gacan dhaafo. Labadaba marka mid way noqon kartaa. Midda dambe markaan ka tago, midda hore in xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo diyaarinayo, aniga laba rabaa inaan isweydiino nafsadeyda iyo adiga dhammaantiin aad rabaa inaan idin weydiiyo. Xuseen dabcan waa nin wax bartay, laakiin aqoonta oo keliya hogaamiye laguma noqdo. Hogaamiyaha meelo badana laga fiiriyaa. Ma Koonfur Galbeed ma waxay loo qaatay inay leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha hadda xilka jooga, iyo qolada hadda xilka hayso oo madaxda ah oo xilka la haysa keliya miya Koonfur Galbeed, mise waxay leedahay shuyuukh, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal oo maamulkaasi meel hoose kasoo bilaabay, dhistay, ayadoo lix gobol ahayd saddex gobol lagu soo koobay, Maanta heerka ay maraysana aad ogtihiin, hay-adaheeda dhammaanna ay u dhisan yihiin. Si fudud kuma soo gaarin halkaas, waxay ku soo gaartay shaqo la wada qabtay. Cabdicasiis intuu imaanin ka horna shaqaa la qabtay, Cabdicasiis markuu yimidna shaqo xoog lahaa la qabtay, haddana shaqadii way socotaa. Marka ma ahan meel inta qof shaar loo soo geliyo la leeyahay orada xagga iska tag, fasalkaas kaabagalaas ka noqo, ma aha. Aqoon iyo cilmi iyo kalsoonida shacabka Koonfur Galbeed ayuu ku imaan karaa Xuseen. Intaasna ma heli karo hadda idin caddeynaya. Laakiin waxaan soo dhaweyneynaa in aragtidiisa uu bannaanka la yimaado oo soo doonto. Dabcan waa nin Koonfur Galbeed u dhashay, cid kama xigta. In uu yimaado Baydhabo si xor ah, si ka duwan Kismaayo wax ka dhacayso, annagoo og Kismaayo wax ka dhacayo, si ka duwan dimuqraadiyad ah, gacmaha kor loogu taagayo, la soo dhoweynayo ayuu imaan karaa Baydhabo hadduusan qalalaasi wadin. Natiijadiisa, natiijadana ama asaga ha helo ama ha laga helo, si laakiin dimuqraadiyad ah oo fagaaro ummadda ay ka arkayso waxa socdo ayaa loo soo dhoweynayaa. Soo dhowow waan leenahay. Taasna waa dimuqraadiyadda. Hadduu helana waa caadi, laakiin ma fududa Xuseen. Intaas inaad la fahamtaa rabaa Muxsin, adiga iyo akhyaarta kale. Laakiin waxa ka dhacayo markaad fiiriso Kismaayo, weligeed doorasho kama dhicin, weligeed taariikhda doorasho kama dhicin, marka laga reebo golo deegaan xilligii dowladdii dhexe jirtay Maxamed Siyaad Barre. Kadib dagaaladii markay dhaceen, dulmigii ka dhacay meeshaas, qabaa'iladu isku bedeleen xoog, maalin walba qofaa ku haystay, maalin walba qofaa xoog ku haystay. Gacmo badan ay soo martay Kismaayo. Jubbalandta laguu sheegayana waa magaalada Kismaayo keliya, inta kale waa maqan yihiin. Gedo halkaasay taagan tahayoo waxay leedahay annaga maamul kalaaba nahayba, ayada iyo Hiiraan. Hadal waxaa jiro dowladda marka oo hadda maanta jirto, waxaa rabna inaan isweydiino: ma waxay rabtaa ayada inay qof meesha geysato keliya u shaqeeyo, mise maamul goboleedyaday rabtaa inay la macaamisho oo siyaasadda iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo in qori isku dhiib laga shaqeeyo? Haddii la raadinayo intaas, maanta waxay ahayd in Hirshabelle laga bilaabo, oo Hiiraan aan ognahay wax ka dhacayo iyo xaaladda aan la dhaliilsan karin oo halkaas ka socoto. Baryahan waa maqlaysaan oo waa laga gaabsaday ninka odayga ahaa Cali Jeete in laga fadhiisto ama reer Hiiraan laga qanciyo tabashadooda. Meel laguma sheego. Macnaha waxa waaye waa la tajaahula lagu sameynaa, waa la waa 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 macnaha waa laga saaraa, ma garateen? Marka waxa socdo markaad guud ahaan aa fiiriso, dimuqraadiyadaa loo malaynaa, laakiin dimuqraadiyad maaha. Waa ognahay meesha waxa yaalo, waa la socnaa. Marka Baydhabo keliya dimuqraadiyadda ma ahane, Soomaaliya inteeda kalea u baahan dimuqraadiyadda, maamul goboleedyada oo dhan. Qeybayna ka tahay Koonfur Galbeed, South West, inay doorkeeda qaadato qor isku dhiibka ama dimuqraadiyadda in la xoojiyo. Diyaaraan u nahay. Laakiin dowladdan hadda joogto, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Xamse marxuumka ma haysto. Waa ninkaasi oo qabuuraha iyo dad dhintay ku dhegan oo ummaddan Soomaalida iyo mas-uuliyaddii loo dhiibtay aan ogeyn, oo dad dhintay xisaabsado oo ahlul qabuurka la sheekaysto waay habeenkii mogtahay. Ani waxaan haystaa waa madaxweynaha ee la doortay, baarlamanka ay doorteen. Dowladda Xasan Sheekh miisaana saaray. Kismaayo isha ha lagu hayo wax ka socdo, Kismaayo wax lagu hayo isha lagu socdo. Waxaa waaye qori caaradiisa lagu haystaa, mas-uuliyad ma taalo, maamul dowladeed kama jiro, ninay u xiran tahay dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, nin hal ninaa laga wareystaa. Sida maanta loogu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug waa arkaysaan, Oo uu leeyahay halkaasaan dagaal ka gelaa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo u tegi la'yahay? Xasan Sheekh wuxuu ka sameynaya maanta Galmudug dowladnimada sida loogu soo dhoweeyey iyo Baydhabo sida calamo qoyan loogu soo dhoweynayo Xasan Sheekh, Kismaayo ani ma aaminsan in loogu soo dhoweynayo. Keliya hal mar waa maruu qalinka wax ku duugayo Xasan Sheekh, ajende laga saxiixanayo. Laakiin inuu Kismaayo tago Xasan Sheekh oo Soomaalida madaxweyne uu u yahay oo la tago Baydhabo sida ula tegayo dadka reer Jubbaland, inuu dhex fadhiisto oo reer Gadanal oo la fadhiisto oo la fadhiisto reer Kismaayo iyo Axmed Madoobe, ma suurtagelayso. Axmed intaas ma ogolaanayo. Dagaalkoodan maalintaasoo bilaabmaa. Marka Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa inuu ku cadaadiyo maamulka Kismaayo ee 40 nin haysato, inuu ku cadaadiyo inay ogolaadaan dimuqraadiyadda in kor loo qaado, inay shaqayso. Miisaanka haddii hal dhinac loo badiyo waa la wada daadanaa. Tareenka hal dhinac oo u socdaa Xasan Sheekh hal dhinac oo u badan yahay. Si miisaankiisa u soo celiyo waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada ee kow ka tahay Kismaayo in laga dhaqangeliyo dimuqraadiyad. Intaas haddaan ahayn soo maaha, maxaa kaga filanaysaa marka Soomaalida? Waa haddii kale waxay noqonaysaa meel fooda ah. Madaxweynihii ugu koreeyey, madaxii siyaasiyiin, madaxdii ummadda ee dooratay waa Xasan Sheekh. Okay, waa soo gaabinaya. Marka haddii madaxweynihii uu asaga dhinac u janjeero, corruptionka ugu weyn, fiir, corruptionka ugu weyn oo maanta Xasan Sheekh uu ka hadlayo dhaqaale maaha. Corruptionka waa xilalka sida saaxiibtinimada loo siinayo, dadaan istaahilin loogu dhiibayo, qoysas hoos loogu dhiibayo, oo haddana Axmed Madoobe loogu haynayo oo la leeyahay bal soo noqo mar kale Axmedow. Aa ognahay wax meesha ka socdo. Marka waa idinka soo gabagabeynaya, waxaan kusoo xirayaa ninkaas ama ha yimaado ama iyo imaan, kolley waa hungoobaya, laakiin waa nin muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh, reer Koonfur Galbeedna ah, inuu tartan soo galo oo hungurigaasna uu galo waa soo dhaweynaynaa. Laakiin fowdo iyo dagaal no. Intaasaa idiin sheegaya. Meeshaas waa muddo dheera laga soo shaqeynayo.
Munir, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay runtii. Waa sax, toddoba qofaa taagan oo kulligooda waxay yihiin reer Koonfur Galbeed ah. Doorasho way dhicaysaa runtii, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Inaad nabad ku dhamaatanayo waan rajayn doonaa. Mana dhici doonto insha Allahu qalalaasihii iyo waagii waxay dhici jiray inaysan dhicaynin. Dhibaato waxaa waaye Xasan Sheekh Maxmuud iyo waad aragteen ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa wax kaluumusan uma soconin. Ayaga waxa waaye barnaamij ay wateen, barnaamijkiina madaxweyne uu ka diiday runtii. Warniyow, meeshan waan kugu haynaynaa, qaybteyni noo jar, madaxweyne ku-xigeenna si. War waxaas ma shaqaynaysaa la dhahay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa iskale dadkii oo meeshan oo degan, oo dadkii meeshan degan runtii oona la og yahay dadka ay yihiin, oo maanta ciidamadooda la baabi'iyey, oo ciidamadooda aad aragteen wax kale aysan loo baabi'inin in laga tirtiro Shabeellada Hoose, aysan wax kale aysan ahayn ciidamadan saan isku yani isku taagan, isku dad ah. Weligiina inteed ka maaragteen ciidamo intaas ah oo isku dadaa in maanta lagu soo qaado diyaaradda loo diido jidka aragteen oo dhibaatadaa lasoo mariyey, kadibna meel lagu laayay? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka haynaa ciidanka 1500 oo ciidanaa la baabi'iyey within 1.5 year inta la gaarin. Walaalow, marka annaga runtu maan isu sheegno, khawaarijta waa lala dagaalamaya, cid diida ma laha. Ma aha in la dhaho qofka hadduu yacni aysan khawaari Xasan Sheekh Maxamuud anuusan taageerin khawaarijtuu ka mid yahay. No, that's not gonna work. Western countryna kama shaqayso. Haddii aan kaa ra'yi duwanahay inaan tuwahay, maya, adduunka kama dhacdo waxaas. Yani inaa ku qaraabto, inaa iyagana ku qaraabtaan hadda ayaa magaca khawaariijta ah oonaysan yani dhabka ahayn ha dhaafaan. Khawaariijta waa cadowgeynina saaran kulligeyna. Maanta meeshaan ka soo jeedo gaari ma soo geli karo, mana ka bixi karo. Khawaarijtaasaana saaran, taasaa dhab ah. Xasan hadday run ka tahay, hub iyo dad haana siiyo, annaga ciidan ugu filan waa haysanaa. Wuusan laakiin noo sheegin 7000 oo ciidana meesha geynaya. Maxuu la raadinayaa? Wuxuu la raadinayaa qof oo asaga wato inuu meesha wax ku bedelo. Mar walbo maamul goboleed walba saasuu yeelaa. Marka afka khawaarijta lagu qaraabanaa, no, this not gonna work that way. Maanta aqli Ilaahay wuuna siiyey oo aan ku fikiro. Haddii khawaarijta dhab lagu dagaalamaayo, Maanta maxaa ka dhacay Hiiraan? Symbolic iyo qofka haaliyaha ah ayaa maanta waxaa lagu tilmaamay qof waxba ka ahayn. Niyow, Ilaahay maan ka baqno. Hadduu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud saa maahan, no, inuu yidhaahdo hadalkaas saasuu ku dhammaaday. Marka waxaa waaye waan ognahay siyaasaddan qaabkay u socoto. Ilaahay wuxuuna siiyo maskaxad lagu fikiro. Qof kastoo saasna waxaa waaye khawaarijta tahay lama dhihi karo. Aniga dee maanta ra'yigaagaa raaco inaan sheekh aha ma ahan. Marka adduunku waa saas, qof walbana insha Allahu taas ha maskaxadiis ha ahaato insha Allah. Soo gaabiya hadduu go'o, diyaaradan ayaa u dhowahay meelaha u ordooya. Marka insha Allah waa iga raali noqonaysaa, laakiin waxaan soo dhoweynayaa Caanageel. Barnaamij aad og tihiin waddankan 100 shay wax loo boobooya. Ismaaciil Cumar Geelle aad aragteen dhibaatada waddanku ku hayo, safaaradaha la gatay adinka ka warahaynin boqolaalaa jirto aad ogeen. Bal waxaan rabaa inaan aniga aan siiyo fursaddan qaaliga ah inuu Caanageel, maadaama aan artikalo badanna aan ka qoray oo isha Galil Media wax ka qoray. Waad aragteen maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay xataa safaaradaha dibadda inuu iibiyo. Waxaana haynaa rasiidkii iyo joonraalkii lagu xageysiiyey safaaradda Soomaaliya inay beec tahay aan haynaa maanta. Wallahi inaan been idiin sheegayna waa idiin soo dhigaya. Qof walba Soomaaliyeedna waa inuu arrintaas, waana safaaradda ugu weyn Yurub dhexdeed. Waxaa cajiiba maanta nin looyar Soomaaliya uusan lacag cidna siinin uu maanta maxkamadda keligiis uu la taagan yahay oo diidan yahay in safaaraddan la gado. Xasan Sheekh Maxamuudow, 5-tan milyan aad eero aad ka qaadanaysa safaaraddaas taajirka ama dhigayso maanta. Safaaraddaas waa inuu ka dheeraadaa Xasan Sheekh Maxamuud gaditaankeeda, wuu ka fiirsadaa wax samcaddiis wax u dhimaayo. War Ilaahay mucjisadiina, war waxaan corruptionka heer wuxuu marayaa maanta inay Deutsche Welle iyo BBC iyo CNN meel walba magaceena ay ku hayaan. Marka waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geele iyo arrimihiis iyo arrimahaas inuu hal mar noo dul maro. Bal aan soo dhaweeyo Canageel, soo dhawo walaalkee.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay Muxsin. Laba article waaye runtii. Mid horta waa midka safaaradda. Safaaradda waa safaaradda ku taala Talyaaniga. Safaaradda Talyaaniga ku taala waxaa la iibiyey 1973-dii iyo 74-tii baa guriga toos loo degay, renovation yaraa lagu sameeyey. Waxaa laga iibiyey meelaha ugu qaalisan ee waddanka Talyaaniga, Roma, meel la yidhaahdo Olgiate Isola la dhahaa, Isola del Olgiate la dhahaa. Roma banaankeeda wax yar ku taalaa. Waxa waa meel hectares badan ka kooban. Hectares baan leenahay, kilometer ma dhahayno, laakiin hectares baan leenahay, sababta ah markii hore meel waxay ahaan jirtay qaab loogu talagalo beer iyo waxaas in loo sameeyo. Marka kadib qolaasaa u dhistay. Waxaa degan almost sagaal safaaradood degaankooda waaye, guryaha safiirada ay degaan iyo dad tujaar ah oo Talyaaniga ah oo ama madax ah ama maarag tujaar ah. Markaad soo gelayso meesha waxay leedahay isbaaro sida ciidanka oo kale, isbaarada taala, baabuur boliis ah, meel xiran oon xabadaha karin nin ku jira, waxaasay leedahay. Ninka baabuurka booliiska afar nin baa maaragta saaran, nin waardiye ah iyo maaragta saddex nin oo kaloo saaran. Baabuurku xataa waa baabuur aan xabadaha karin, bullet proof ah. Meesha ma lagaa furaayo ilaa aad maaragta ama ballan ku socotay ama lagu ogyahay ama wari jiray. Marka saas horta meel u xiran wey meeshu. Marka qaaliga iyo qiimaha yeelan karta meesha noocaasa waa waxaan idinkugu sharaxaya qaabkay tahay. Safaaradaha ugu badan waxaa la iibiyey dowladdii hore. Dowladdan ugu dambeysay, dowladda cadal burburkii, hal safaarad bay Soomaaliya iibisay, waa safaaradda Washington. Intii ka horreysay safaarad, intii wax kale oo safaarada nagu soo kordhay ma jirto markii laga reebo wixii horey aan u haysanay. Haddaba safaaraddan maxay tahay dhibkeeda kasoo bilowday? Marka horta gadaal baan waxaan u noqonaynaa xilligii hore oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa. Xilliguu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, Nuur Cadde ayaa wuxuu ahaa safiirka, Allah u naxariistay, Nuur Xuseen Xasan Cadda la dhahaa, gaashaano sare oo booliisku ahaan jiray, turbataariyada ayuu qeyb ka joogi jiray Soomaaliya dowladdii hore oo Siyaad Barre. Wuxuu noqday wasiir, maxaan kuu sheegay, ra-iisul wasaarena waa soo noqday. Markii dambena wuxuu noqday safiirka dowladda Talyaanigana u fadhiya.
Markuu dowladda Talyaaniga safiirkeeda fadhiyey, wuxuu mas-uul ka ahaa intaan Belgium safaaraddeeda la furin, wuxuu cover garayn jiray Yurub. Sideedaba saa la socotaan, safaaradaha marka la furo ama sida hadda idin sheegayo, waxaa loo furaa importanceka ay la leedahay iyo cilaaqaadka iyo dowladdaas la leedahay. Talyaaniga marka waa factor weyn oo Soomaaliya muhiim u ah inaan safaarad ku leenahay, qonsuliyadna ku leenahay, labadaba waa ku leenahay, addetto militarena waa ku leenahay, yani military attaché. Saddexdaas annagoo ku leh, waxaan haddana cover garaynaa meelo kaloona u baahnayn inaan safaarad ku yeelano. For example, wadamada noo dhadhowo, Yugoslavia oo u dhow Talyaaniga oo kale, Yugoslavia iyo ka mid yihiin ex Yugoslavia, hadda waa kala go-een. Maxaan kuu sheegaa, wadamada noocaas oo kale ah, Albania oo kale iyo muhiimad weyn ma noolaha, laakiin wixii naga gala safaaradaasaa wakiil uga ah u fadhida. Safiirka ama first secretary ayaa tegi kara oo shirar iyo waxaas, iyo haddii ama wax loo baaya ama qof Soomaali hadduu wax ku noqdo, meelaha maaragtay documentation wax looga sameynayo saas. Marka safaaraddaas importancekaas ay leedahay, waxay cover garaysaa qeybo badan oo Yurub ah. Haddana saasay tahay, waa safaaradda ugu weyn markii laga reebo Belgium safaaraddeeda iyo Faransiiska markii laga reebo, waa safaaradda ugu weyn. Belgium safaaraddeeda ayada waxay cover garaysaa Benelux. Midda la yidhaahdo Faransiiskuna dee wadankaas uusan ku koobay. Marka waxaan kusoo noqonaynaa Nuur Cadde. Xilliguu safiirka ahaa wuxuu cover garayn jiray, maadaama dowladda dhaqaale badan ay saysan macal ilaa Belgium ilaa caradan dhan uu cover garayn jiray. Waxaa jira marka guri safaaraddu ay leedahay oo ah xafiiskii safaaradda uu lahaan jiray, oo markii 92-da wixii ka dambeeyey, filimkeedan xataa hadda soo gudbiyey, usoo gudbiyey ninkii la dhihi jiray Nomadic Goos Muxsin usoo gudbiyey. Safaaradda waxaa la dejiyey dadka qaxootiga soo qaxa oo badaha kusoo qaxa ayaa degay intay sharci sugayaan, si aan dib loogu celin, loo tarxiilin, sababtoo guri safiir lama la galo, calaamadda Soomaaliya baa leedahay. Marka dowladda Talyaaniga ma soo geli karto, cid kale ma bixi karto safaaraddeeda. Marka maadaama dhaqaale uusan jirin, waxaa laga kireeyey dadkii meelaha soo degay oo qaxootiga soo maray. Kolay qof walba wax yara cadad yar buu bixin jiray markuu soo galo meesha dego. Marka saasaa loo degay safaaradda. Marka waa burburtay, meel waxay noqotay aan dee la nadiifinin oo dee meel loogu talagalay in la shaqeeyo degaan noqoto, cunto lagu karsanaysa. Waa burburtay, waa baaba'day. Maadaama ay burburtay oo baaba'day, qaybtii uu kaga jiray Nuur Cadde arrintan wuxuu arkay inay meel fool xun tahay meeshuu kasoo jeedo. Nuur Cadde wuxuu go'aansaday marka inuu isagana wax ka sameeyo. So muxuu sameeyey? Muxuu ku dhaqaaqay? Wuxuu ku dhaqaaqay, wuxuu ka kareeyey shirkad dhista degtana 18-ka sano oo soo socota. Waa wax aysan dowladdu la ogeyn, waana wax cidna aysan la ogeyn oo keligiis u gaar ah. Markuu arrintaas sameeyey, waa maxaan kuu sheegaa, waa wax mucjisay noqotay, waana laga war helay, laakiin ciduu dheg jalaq u siiyey ma leh. Marka laazim waxay ahayd green light uu ka haysto dhinaca dowladda ayay ahayd. Maxaa marka lagu kala sarriftay? Waxaa lagu kala sarriftay kire ah bishii $15,000 ah in lagu kiraysto, laakiin waxaa qoran qoraalka la helay kadib in $10,000 bishii kira tahay. Marka $5,000 oo kale waa $5,000 u qarsoon isaga oo u gooni ah. Kaa ka sokow, waxaa jirta lacag horumarin loo siiyey, 9 sanana loo horumariyey, 9-ka sano markay dhamaatana sagaalka dambaa la siinaya. Lacagtaas meel ay ka register garaysan tahay maaliyadda iyo dakhliga dowladda meel lama jirto. Ciddii arrintaas baari karta oo soo saari karta inay dakhligaas intaas la eg dowladda miisaaniyaddeeda galay 2012, waxa weeye gacanta u taagaya. Yani waxa weeye meeshii ugu sarreysay uu qofkaas uu soo taabtay. Waxa weeye waa nin aqoontiisa maaragtay wax Allah u saa'ideeyey aan leeyahay. Marka halkaas waxaan idin caddaynaya lacagtaas lacag la dhuunsaday oo la qaybsaday horta inay tahay. 18-ka sano oo gurigii safiirka, gurigii safaaradda ee degi lahayd, waxaan gurigii safiir, xafiiska safaaradda waxaa dega safaaradda iyo military attaché uu ka dhexeeya. Waxaa noo hartay qaybta labaad oo Via Gracchi la dhaho ku taala, oo qaybta qunsuliyad deganaan jirta. Halkaas waxaa isugu tegey safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo attachégi, military attachégi, saddexdii xagga isugu tegey oo waa kala qaybsanaya. Midna waxay ahayd midda dadweynaha iyo ganacsiga waxaa shaqo kule consulatka, midna waxay ahayd midda siyaasadda iyo attachéga oo halkan Via Flaminia la dhihi jiray, Via Flaminia la dhahaa bay deganta.
18 sano kadib weli in loo badbaado haddaan wax kaloo qarsoodi ah hoos laga eegin ayaa lafteeda waxay u baahan tahay in laga daba tago hadda la ogaado. Laakiin 18 sano kira waa garansiya, waa idin hayaa. Lacagtaasna waa la horumarsaday, 9 sano waa la horumarsaday. 9-ka sano dambena xilligan hadda waxay ku soo hagaagtay Xasan uu madaxweynaha dib usoo noqday haddana. Marka arrintu horta waa saas. Safaaraddii waxaa ku soo haray gurigii safiirka. Marka guriga safiirka wuxuu ku yaalaa meeshaan la dhaho Isola Olgiati. Adresskiisa waxaa la dhahaa 25 Isola Olgiati. 25 Isola Olgiati waxaa waaye 25 Isola Olgiati la dhahaa, halkaasuu ku yaala guriga. Anigu personal waa usoo arkay. Xaflad Octoobar lagu qabtay baan ka qayb galay hadda ka hor oon tegay, waa xilligii dowladdii hore. Marka waxa weye guri baaxad aad u weyn la weye. Xafladda 1-da Luulyo iyo Octoobarta lagu qaban jiray, meel kastoo Soomaali joogtana waa isugu imaan jirtay oo maxaan ku sheegaa oo halkaas la isugu imaan jiray. Waxa weye guri weyn oo swimming pool leh, qolal badan leh, meel qol shir leh, saddex qol oo waardiyaal iyo shaqaale iyo degan yihiin banaanka ku taala goonideeda u leh, birta calanka Soomaaliya laga taago oo subax walba la taago, galab walbana la dejiyo. Maaragtay, guri saas ah ayuu gurigu yahay, yani baaxadiisii intu leegi. Guriga noocaasa waagii la iibiyey, sidaan ku maqlay, waxaa lagu iibiyey lacag diyaar 73 iyo 74, 1.5 milyan ahayd. Lacagahaas waxay ka imaadeen lacagihii markii aan ku darsoomaynay Jaamacatul Carabiya ayaa dhaqaalo badan oo xoog badan si aan jaamacadda, si aan wadamada Carabeed ula qabsanno, maadaama aan dowlad Afrikaan nahay oo ninka Allaha u naxariistay Cumar Cabdiqaale aad ugu kambayn jiray. Dhaqaale xoog badan baan helnay oo bangi la dhihi jiray BCCI oo la burburiyo, bankruptcy galay. Dhaqaalo badan oo maxaan ku sheegay xoog leh ayaa dowladda Soomaaliya ay heshay. Soomaaliya dhaqaalahaas oo BCCI loo geliyey way kala baxday. Waa dhaqaalaha ay dhigatay Switzerland iyo oo hadda boobka xataa galay ayay ka mid tahay. Safaaradaha inta badanna lagu iibiyey yay ka mid tahay dhaqaalahaas. Dhaqaale aad u xoog badan, milyan, millions and waa billions and billions ah baa runtii waagaas aan gacanta noo soo galay ku darsanka aan ku darsoonay, sababto ah Carabtu waxay rabtay alliance xoog leh oo Afrikaan oo Islaan ah oo la gala oo kasoo horjeeda waagaas Yuhuudda. Maaragtay, waxay ahayd cadowga koowaad. Marka waxay raadinaysa all type of alliance way rabtay marka Gees Africa kasoo baxa waddan Islaam oo la gala. Marka waa taariikh dheer, taasi ma geli karo, laakiin dhaqaale xoog leh baa nalagu bribe gareeyey oon ku helnay. Bribe baan u dhihi karaa, yacni lacagta xooggaas la ego nala siiyey. Lacagtaasu waxay nagu anfacday si toosa. Waxaa loogu qabtay guryaha ijaarka aan ku jirno safaaradaha inaan ka baxno oo guryo iiba oo residential iyo xafiisyo ah lagu iibiyo ayay noo anfacday. Gurigaasuu ka mid yahay la iibiyey, 1.5 milyan qiyaastii lagu iibiyey waagaas. Maanta valuegiisa waxaan u malaynayaa four times ama 50, 10 times ama 20 times inuu ka badan yahay area ahaan uu ku yaallo. Iyo saad og tihiin equityga guryaha say u kacaan, dhulku dhaqaalaha xoogga leh oo adduunka kaca ayuu ka mid yahay, marna aan hoos u dhicin. Marka dhismo markuu yahayna kaba sii daranba oo guriga meeshuu ku yaalana kasii qiimo badan. Marka guriga noocaasa waxaa usoo kaba gashtay nin la yidhaahdo Avvocato Ducaale Douglas. Avvocato Ducaale Douglas muxuu yahay? Avvocato Ducaale Douglas waxa weeye dadkii dowladda Siyaad Barre ee waxbarashada usoo dirtay. Waxaa loo soo diray kuliyadda la yidhaahdo kuliyadda maxaan ku sheegay, Accademia Militare di Modena oo ku taalla magaalada Modena loo soo diray. Waxbuu ka bartay 2 sano. 2 sanona wuxuu soo maray Scuola Aurelia oo Carabinieri di Roma ku yaala. Labadaas sano dhamaystay kadib dib uma noqon, wuxuu dhamaystirtay sharciga, maadaama uu bartay sharciga ay ahayd wuxuu baranayay u wareegay. Wuxuuna ahaa markiisii hore nin ka yimid qaybta booliska, saa darteed wuxuu sii bartay sharciga, sharcigu ku kala jibiyey. 90-meeyadii isagoo nin iska maaragtay weli tarasushe iyo waxaas isaga jira, waxaa dhacday qabtii Soomaaliya. Wuxuu ka faa'iiday marka waxyaalo badan oo ah, maxaa ka mid ah? Waxaa jiray Soomaaliya dad badan oo ganacsi Talyaaniga la lahaa, bangiyada lacago u yaaleen, dokumentiyada ka dhumeen, dad kale heshiis la ahaayeen. Waxyaalahaas wuxuu u noqday avocaato oo magistraatooyinka Talyaaniga, magistrato waxaa dhaca maxkamadaha Talyaaniga iyo sharciyadooda meelahooda Inuu ka loobigareeyo, danahaas uga qabto, halkaas ninkaas dhaqaale ka sameeyo, xafiis furto, uu maasha Allah u kala kacdo. Waxaa taas sii wehelisa qaxootiga soo galaya, sharci raadintooda iyo sharci doonkooda iyo dadkiin luuqada aqoon ayadana ugu sii darsanto. Combinationkaas wuxuu awooday oo helay. Italiana waxay ahayd meesha ugu badan oo dadka qaxootiga soo galaan, oo ama by air iyo by sea iyo dhinac walbaba lagu soo galo aad iyo.